بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار. Kitaabkanagii Mukhtasaru Saxiixu Muslim oo uu qoray Alxaafid Dakiyudiin Abu Muxamed Cabdulcadiim Ibnu Cabdilqawi Almundari raximahu llahu raxmatan waasica, Ilaahay naxariis waasica siiya isagiyo culimmadii la qarniga ee kuwii ka horreeyey iyo ilaa yoomina haada kuwii diinta ina soo gaarsiiyey, soo daadaynaya, wakhtigooda soo geliyey, fii miisaani xasanaatihimna Allah yeela, sadaqa jaariyana Allah annagana kuwii waddadaa maro oo sunnada nabiga barto oo ku camalfalo Ilaahay ha nagu daro. Diinta haddii intii la barto la xafido, laakiin aan lagu dhaqmin, waddadeedii aan la marsiinin, ikhlaaskeedii aan lala imaanin, waa uu mindidii ama suntii aad isku dili lahayd weeyaan. Xujay kugu noqonaysaa berri inay maadda diintu ama inay ku dacwooto iyo inay ku dacweyso wax ka dhexeeya male. Mararka qaarkood waxaa leeyahay ammaan inaanad baraninba amuu khayrku ku jira. Maxaa yeelay ila hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab ayuu Ilaahay yidhi. Qofka waxa garanaya oo asaga oo garanaya kas wax u halleeyey iyo qofka jaahilnima u geyso isku dembi ma ah. Qofka aqoon iyo calaa basiiratin cibaadada ku sameeyey iyo qof iska qiyaas oo iska maad iska uu caadi iyo dhaqanka soo gaariya, aboota ka soo gaariya, awow ka soo gaariya uun iska qiyaasaya, xagga wanaagga markii loo jeestana isku mid ma aha, isku ajir ma aha. Xagga xumaanta markii loo wada jeestana isku dembi ma aha. Labada jeerba waxaa wax dheer qofka maaragtay aqoon iyo cilmi iyo basiiro wax ku sameeyey. Marka camalfal baa loo baahan yahay, haddii kale xujay lagu noqonaysaa. Baabulqadci fi lbayda, wuxuu u baab yahay goosmadii baydada. Qof koofiyad xaday ama qof ukun xaday, xabad eegs xaday oo gacanta laga jaro, gacanta laga jaro, halkaaseeyo qamiiska kumkiisu uu ku eg yahay gacanta midigta ah, intaasaa looga jarayaa. Xabbad ukuna qofkii xado, ama gaal ha ka xado ama muslim ha ka xado, xabbad ukuna ama qaymaheeda wax u dhigmo oo gacanta laga jaro. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay radia allaahu canhu, Cabdiraxmaan ibnu Sakhri qaala, wuxuu yidhi Cabdiraxmaan: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam: lacana allaahu, Ilaahay uu nacalladay, waa fogeeyey oo naxariistiisa wuu ka dheereeyey, assaariqa kan tuugga. Saariqadii gabadhiina waa la mid, assaariqu wasaariqatu Ilaahay yidhi. Laakiinse tuugnimadii waxyaalahaas nimankaa ku horreeyo oo special ku ah, imaa xagga zinada iyo macsiyada markii la yidhaha azaaniyatu wazaani, wuri gabadhii uu horraysiiye oo soo hormariyey. Ilaahay wuxuu u soo hormariyey dhinacaa zinada iyo xumaantana, waxaa special ku ahoo maanta ku horreeyo dumarka. Lacana allaahu, Ilaahay uu fogeeyey, naxariistiisuu ka dheereeyey, cadaabkuu ku fogeeyey, raxmaddiisuu ka qadiyey. Lacnadu macnaheeda luqadda waxaa weeyaan bucdu can raxmat illaahi, naxariistii Ilaahay oo inuu Ilaahay kaa fogeeyo, kaa dheereeyo, lagu habaaro weeye, laguu duceeyo. Lacana Allah haddii la yidhaah, raxmadda Ilaahay ha arki weeye, ha u dhowaani weeye, Ilaahay ha kaa dheereeyo. Dee qof naxariista Ilaahay, raxmadda Ilaahay ka dheeraadana meel kaloo uu aadaya ma jirto, waa inuu naarta uu aada, cadaabku gali weeye macnuhu. Lacana allaahu, Ilaahay uu nacaladay, assaariqa ka tuugga, yasriqu wuxuu xadayaa albayda, xabad oo ukun sababteeda iyuu Ilaahay u nacaladay. Tuugga maantana waad intaasoo malaayiin, intaasoo wixi ayaa baxaya xoolihii dadweynaha, hantidii dadweynaha. Mid meelaha ku wareero oo taxi iyo wixii iyo weer hoose ku wareera wuxuu leeyahay anaa ka sameyn ka sameynaya, Soomaaliya aadayaa. Sanad 2 sano markuu joogo adduunyada meel kasta intaasoo dabaqyo iyo intaasoo fidooyin iyo intaasoo adduunyaha iyuu samaysan. Waa tuug weeyaan. Ka waran ehlunaar. Yasriqu wuu xadayaa albayda, wuxuu nabigu Ilaahay u nacalladay maaragtay Xabad ukuna uu xaday. Baydada waxaa kaloo la yidhaahaa koofiyadda madaxa loo gashta ee birta ah ee ama nimankan maaragtay mootadii iyo maaragtay baasha wixiga wado madaxa ay u kashtaan, hadday inkees ay la gadoomto ay la dhacdo madaxa si wada jug uga gaarina, baydo waa la yidhaha. Koofiyad bireenna waa la yidhaha, miqfirna waa la yidhaha, baydada taana waa la yidhaha. Inay taa dhici karto waa dhici kartaa, ama koofiyadda birta ee madaxa loo gashto ee xabaddii iyo dakharkii iyo lasaga dhigo waa dhici kartaa, baydo waa la yidhaha. Maya, xabad ukuna labadaba baydo baa la yidhaha. Isku sibaa loo qoraa, isku sibaa loo ingaadiyaa. Yasriqu xadaya albayda, amaa qaymahooda wax gooyo xado, oo fa tuqdacu yaddahu, gacantiisaa la jarahaya, gacantaa laga jarahaya. Wa yasriqu uu xadhaya alxabla, funna ayuu xadhayaa, amaa xarig ayuu xadhayaa, amaa dabar amaa dood. Fa tuqdacu yaddahu, asagana dabarkaa uu xaday, xariggaa uu xaday daraaddeed ayaa maxaa quraaya gacanta looga goonhayaa, gacanta looga jarahayaa. Waa kaanu habeen dhowey soo maraynin qofka waxa gacanta looga jarahayaa rubucu diinaar, diinaar afar meelood loo qaybshay meeshiisa, rubucu diinaar amaa 3 dirham. Rubucu diinaar iyo waxaa isku qaymo ah iyo 3 dirham. Marka amaa ukun amaa maxaa ku idhaaye xarig oo qaymahoodu gaarahayo, amaa naftoodiibuu xaday, amaa ukun iyo xarig qaymahooda wax gooyo u dhigmo ayuu xaday. Wayasriqu wuxuu xadayaa mararka qaarkoodoo gacanta looga jarahayaa alxabl, xarig buu xadahayaa, alxabla xarig buu xadahayaa, oo fa tuqdacu markaasaa la goonayaa yaddahu, gacanta laga jarahayaa. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim, muttafaqu calayhi, saxiix way xadiid. Baabu nahyi can shafaacati fi lxuduud. Qof xuduud galay oo dembi galay, qisaasna ku waajibtay, in yacni odayaal iyo maslaxa iyo lagu daya sidii xuduudda looga baajin lahaa. Ama hadduu sinaystay oo weligii uu guursanin oo doob uu yahay oo bikra uu yahay, lab iyo dhadig wuxuu doonaa ahaadoo la yidhaah, yaa maaragtay ee ha laga baajiyo, maxkamadda ha lagala hadlo, laaluush ha la bixiyo. Gabadhii ina hiblaayaheed way sinaysatay oo waa la karbaashay, ama dhagax baa lagu dilay, ama wiilkii ina hebel ahaabaa la dilay, tolkanaga iyo magacannaga iyo sharaftannagay dhaawac u keenaysaa, gabdhahanagana lama guursanhayo, gabdhahanagii waa ku tag waayahayo. Sidaa daraaddeed maaragtay ha laga baajiyo oo arrintii beenay noqotay ha la yidhaha, oo maxkamadda laaluush iyo waxaas ha la siiyo oo saana loogu oofinin, xataa loogu oofinin oo kaleeto. In qof loo ergeeyo, odayaal ay erge u tagaan oo xaakimkii ay kala hadlaan, jaajkii ay kala hadlaan xaaraannimadeeda. Can Caa'ishata radia allaahu canha, umunaa Caaisha zawju nabiy radia allaahu canha, zawju nabiy sala allahu calayh wasalam radia allaahu canha, anna Qureyshan, Quraysh, ahamahum waxaa aad si aad ugu ridoo aad u muruggeliyey oo aad u murgiyey sha'nu lmar'ati, ay xaalu lmar'ati, arrin haweeney arrinteeda, arrinteeda haweeney. Anna Qureyshan, Quraysh, ahamahum waxaa muruggeliyey oo aad u tiiraya geliyey oo walbahaar iyo tashwiish iyo shoog iyo jiif iyo hurdi iyo soo jeed iyo la heli waayeen oo ay la wareereen, la jaha wareereen, sha'nu lmar'ati ay xaalu lmar'ati, haweeney xaaladeeda, haweeneydaasoo almakhsuumiya, qabiilka reer Makhsuum eed. Quraysh waxay ka tahay makhsuumiyad. Allatii haweeneydaasoo sariqad xadday fii cahdi rasuulillaahi, fii zamani rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay wakhtigiisii uu noolaa, zamankiisii ayaa waxay xadday fii qaswati Tabuuk, qaswatu lfatxi, sannadii sideedaad, qaswatu lfatxi, duulaankii Maka lagu xoreeyey oo mushrikiinta looga qabsaday oo Maka lagu furtay ayaa xadday, waxbay xadday. Fa qaaluu waxay yidhaahdeen qabiiladeedii iyo tolkeedii iyo odayaasheedii iyo taraabkeedii, fa qaaluu waxay soo jeediyeen: man yukallimu fiiha rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam? Gabadhan ayada ah yaa rasuulka kala hadlahayo? Yuuna yaana gacanta laga jarin oo gacanta yaa laga goonine, yaa rasuulka kala hadlahayo oo ka maslaxeenhayo oo rasuul Allah u qallee oo iska dhaaf dhahayo, gacanta yaa laga gooni? Maxaa yeele waa gabadha gabdhaha xilligaa joogay ama wakhtigaa joogay gabadha ugu quruxsan bay ahayd. Oo hadduu yidhaha nin gabarh baan soo arkooday oo soo helay oo soo caashaqay, Oo maarata la yidhaha gabadha gabarh qurux badan miyaa, gabarh noocee wey, heblaayo oo kale ma tahay? Haa, sida heblaayo oo kale ma tahay? Gabadhii noocaa ahayd oo gabadh kastoo qurux badan oo lasoo arkooda lasoo sheega looga qiyaas qaadanaya, haddii maanta gacanta laga jara, gabdhaha naga oo dhan guur la'aan baa ku dhacaya, guurbeelaa ku dhacahayo. Marka rasuulka ha lagala hadlo, ha laga maslaxeeyo gacanta gabadha ayaana gacanta laga gooni. Wax kasta ou rabana waan ku bixinaynaa. Haa, wixii ee bixisay milyan bixi haddii la yidhaha waanu bixinaynaa, laakiin aan qof u dirsanna rasuulkana ku dhiiranhaya, rasuulkuna uu xishmadaynayo oo qadarinaya, hadalkiisa uu dhegaysanaya, aan u dirno, ha kala hadlo sidii xataa uu rasuulku uga baajin lahaa, uga qalleen lahaa. Faqaaluu waxay yidhaahdeen odayaashii Qureyshay oo reer Maqsuume oo gabadha ay isku reer ahaayeen, isku jifo ay ahaayeen, isku qoysay ahaayeen, man yukallimu fiiha rasuul Allah, rasuulka Ilaahay ayaa kala hadlahay gabadhan arrinteeda? Faqaaluu waxay yidhahdeen, waman yajtari'u calayh, arrinta ayaa ku dhaco oo kula dhiiran karo oo rasuulka la hortegi karo oo gabadhaas xadda ha laga baajiya dhihi karo? Rasuulka kuma dhacna, hadhow ceeb iyo magaxumaa naga raacaysa ama nama ixtiraamayo, nama dhegaysanayo. Yaa arrintaa la hortegi karo oo hooyada ee dhashay oo arrintaa geesi ku ahoo ku dhiiranaya? Waman yajtari'u, yaa ku geesiyoon oo arrintaa u bareeri karo calayhi, rasuulka inuu u bandhigo? Ilaa Usaamatu ibnu Zayd, Usaama ibnu Zayd. Haa, Zayd ibnu Maxamed baa waagii hore la odhan jiray. Haa, Zayd ibnu Xaarisa weeyaan, ibnu xibbi rasuulillaahi ahaa. Ilaa Usaama unbaa yaa maaragtay yaa la hortegi karo, u bareeri karo oo rasuulku u bandhigi karo. Usaami ina Zayd ahaa, xibbi rasuulillah, rasuulku kii uu jeclaa ahaa oo dadka uu ka jeclaa. Fa uutiya, waa loo keenay, bihaa gabadhii rasuulallahi sal allahu alayh wasalam. Ama fa uutiya, waa loola yimaaday, bihaa qorshadii iyo taladii, ra'yigii, bihaa ra'yigii, taladii ayaa loola yimid rasuulallahi sal allahu alayh wasalam. Fa kallamahu, uu kala hadlay, fiihaa arrintaa gabadha ah ee loo dirsa odayaashu ay u xilsaareen. Usaamat ibnu Zayd baa kala hadlay oo rasuul Allow, anoo odayaashii iyo tolkii iyo wixii oo dhan ka socda qoyskii, gabadha ayada maanta inaad u qallaysid oo aanan gacanta laga jarin ayaa kaa codsanaynaa. Odayaashii baa isoo dirsaday oo isoo wakaashay, gabadha ayaana gacanta laga goonin, saasay leeyihiin. Wax kastana waannu bixinaynaa, waannu oggollahay. Fa kallamahu, arrintii waxaa kala hadlay, fiiha fii sha'ni almar'a, haweenayda arrinteeda, Usaamatu bnu Zayd. Fatalawana wejhu rasuulilah, rasuulka Ilaahay wejigiisaa doorsoomay, guduutay, xididadii oo dhan ee kareen, wejigiisoo dhan baa isla markiiba waa isbedeleen. Maya, rasuulku Ilaahay ma xanaaqi jirin haddii la caayo, haddii wax lagu dhufto, haddii wax kasta la sameeyo, haddii maanta rasuulnimadiisa la inkiro, wax kasta haddii lagu sameeyo. Laakiin maanta diinta Ilaahay meel looga dhaca oo wax laga sheega ama qof meel wax uga dhacayo uu arko, waxa weeyaan uma adkaysan jirin, isaga oo dhan uu bedelmi jiray. Annagana maanta qabiil iyo reer hebel iyo waxaa macno lahayn iyo waddan iyo yaana diinta iyo dacwada iyo wax kasta iyo rasuulka iyo Ilaahay oo la caayo, diinta oo la caayo, wax kasta lagu sameeyo. Yaa maxaa ku dhahay, 2002gii mise 3gii bay ahayd, magaaladeennan webiga dhankiisa kale xaafad la yidhaha Shalbi, dad baa maanta gaala iyo intay kitaab Qur'aan jeexjeexeen xaarka isaga tirtireen. Magaalada 2002gii bay ahayd yaanu malay ama 3gii, labadaa mid bay ahayd, xaar bay isaga tirtireen. Yacni iyagoo islaamka ku xumeynaya oo Ilaahay ku xumeynaya iyaa kitaabka Qur'aanka intay jeexjeexeen gaaladu xaarka isaga tirteen. Wax u danqade iyo wax waa iska yaraayeen. Taa marka waa dayuusnimo iyo maaragtay ee wixilaa weeyaan, yacni ee diinta aanan xurme iyo ixtiraam iyo qadarin iyo weyneyn iyo midna aanan loo lahayn, loo haynin. Fatalawana, waxaa doorsoomay, wejhu rasuulilah, rasuulka Ilaahay wejigiisa sala Allahu calayh wasalam. Yacni arrintaasee laiigu soo bandhigi karaa oo laiila imaan karaa? Faqaala, wuxuu yidhi rasuulku: atashfacu, ma waxaad erga ka tahay oo aad ka duqaynaysaa, ka odayeynaysaa, fii xaddin, Usaamow, fii xaddin, xad waa min xuduudillaah, xad Ilaahay xuduuddiisa ka mida miyaa rabtaa inaad ishortaagtid oo aad mancisid oo aad gaashaanka u daruurtid? Ma taasaad odayaasha iyo wixiga iyaad ka yeeshay oo ka dhagaysatay oo aad iila timid? Halkaa kaama filaynin, arrintaa kaama filaynin, ma taasaad iila timid? Atashfacu, ma waxaad u ergeenaysaa, u odayeynaysaa oo maslaxadeeda aad raadinaysaa in la baajiyo Fii xaddin xuduud oo min xuduudillah, Ilaahay xuduuddiisa ka mid. Faqaala Usaamatu, wuxuu u yidhi lahu rasuulka: "Istakfir lii yaa rasuul, rasuul Allah, waabaan u jeedaa, waa dembaabay yaa dembi weyn baan ku dhacay, khalad weyn baan galay, shirqool baa la ii dhigay, anna waan iska fahmi waaye, waan iska garan waaye, yaa Ilaahay inuu ii dembi dhaafo oo arrintaa awgeed uuna cadaab igu gelinin, yaa Ilaahay dembi dhaaf ii weydii, ii warso, waan dembaabay, anna waan tooba keeni. Istakfirnii yaa rasuul, rasuul Allah, dembi dhaaf Ilaahay ii warsoo ii weydii." Falamaa kaana alcashiyu, casarkii markii la gaaray, gelinkii dambo, ilaa casho maxaa layidhaha? Wixii 12-ka oo midnight, 12-ka duhurnimo wixii ka dambeeya ilaa caawa midnight-ka laga gaarahayo iyaa Carabtu casho u taqaanaa. Ama meesha hadda annagu aan u naqaan qada, aan u naqaan oo 1-dii iyo 12-kii iyo barkii aan cunno, ayagu qada uma yaqaanaa. Qadada waxaa la yidhaha maaragtay 11 iyo 12 iyo 11 iyo 10 iyo 9-kii iyo qada u yaqaanaa waxa la cuno. 12-ba haddii mar la gaaro, wixii ka dambeeya waa casho ilaa caawa. Yaa haa haa haa, sax, iyagaa naga saxsan. Annagu meel aan la haysanna ma garana, wax annagoo dhan waa laba yihiin, waa qasay, annagoo dhan baa qasanba. Haa, qada waxaa la casho waxaa la yidhaha wixii afternoon ka dambeeya, 12 wixii ka dambeeya waa casho, qada ma aha. Qadadu waa qabla noon wixii ka horreeya, waagu markuu baryo iyo 12 intaana la soo gaarin intii u dhexayso waxa la cunaa qada loo yaqaan. Taas waa qurac weeye, yaa qurac loo yaqaan. Cashana waxaa loo yaqaan wixii 12 ka dambeeya. Falamaa kaana alcashiyu, casaradii iyo cashigii markii gelinkii dambe iska dhe markii la gaaray, qaama wuu istaagay rasuula, rasuulka Ilaahay wuu istaagay sala Allahu calayh wasalam, faqadaba khud buu jeediyey, wacdi wuu la istaagay. Maalinta ayada casarnimadkeedii markii la gaaray, fa athnaa cala Allaahi, Ilaahay buu ku xamdiyo ammaanay, bimaa huwa ahlu, wuxuu ehlu yahay buu ku ammaanay, bimaa huwa ahlu, Ilaahay wuxuu ahl u yahay ayuu ku ammaanay. Athnaa bimacnaa amdaxa, uu ammaanay, cala Allah, Ilaahay ku ammaanay, tacaalaa korahayim, bimaa shay makaana wa sharafan intaba kor ku ahaaday Ilaahay. Hadday tahay xagga sharafta iyo weynayn iyo qadarinta laga wada, hadday xagga makaanka iyo yacni ee meesha ay ku sugan, Alraxmaanu istawaa cala alcarshi weeyaane. Haweeney baa loo keenay, addoon baa loo keenay oo maaragtay inay Ilaahay rumayso ee doon yaa loo keenay. Markaa sayidkiisa, sayidkeeda oo keenay, markuu yidhi: "Rasuul Allah, addoontan inaan xoreeyaan rabaa, ee oga markhaati ka ahaw addoontayd inaan xoreeyo." Markaasuu wuxuu yidhi: "Ilaahay rasuulka ma rumaysa?" Markaasay tire: "Nacam." "Ilaahay intee jira? Ayna Allaahu?" "Allaahu fi samaa'i," baa tira, gacanta intee saa, Ilaahay cirkuu jiraa. Wuxuu yidhi: "Fayaa mu'minatu factiqa, rumee, xoree," buu yidhi, waa mu'minad. Ilaahay hadday tiri samaduu jiraa, kor buu jiraa. Waxaa leeyahay Ashcariyiinta ee leeyahay Allahu mawjuudu fii kulli makaanin xataa fi lbathroom miya, masquushuu ku jiraa miya? May, taas waa bicilmi iyo wa biqudratihi iyo mooyaane. Ilaahay maaragtay meel kasto Ilaahay maaragtay ogaanshadiisa iyo cilmigiisa iyo kontaroolkiisa iyo powerkiisa ayuu meel kasta ku waxeeyaa mooyaane, asaga daatadiisu waa fooqa alcarshi weeyaan. Sawa saas weeyaan. Falamaa kaana alcashiyu qaama rasul sal alay wasalam fakhtaba, uu khudbo akhriyey, faathnaa calayhi cala Allahi, wuu ammaanay, tacaala alla sarreeyey, bimaa huwa ahlu wuu ku ammaanay. Uma qaala nabigu wuxuu: "Amaa bacdu," ey bacda alxamdala, xamdigaa iyo ammaantaa Ilaahay markaanu ka gudubno oo inta aan ku joojinna bacdigeed, fa innamaa ahlaka, waxaa halaagay oo halaag iyo cadaab iyo ciqaab iyo hoog iyo cudur iyo abaar iyo wax kasta u keenay, alladiina duulkii min qablikum, ummadihii idinka horreeyey, annahum ayagu kaanuu waxay ahaan jireen oo dhaqan u ahaa, caado u ahaa, culture u ahaa, idaa sariqa, haddii uu xado, fiihim dhexdooda, bulshadooda dhexdooda uu ka xado, ashariifu, nin magac leh ama dhaqaalo leh ama aqoon leh ama reer laandheeraha ka dhashay, hadduu wax xado, tarakuu, wax farahay ka qaadi jireen, xagga lagama oofin jirin. Oo ninkaas waa reer hebel, iska dhaa, waa nin magac leh, waa qoos taajir oo la yaqaan oo formes uu ka dhashay, ama waa nin mutacalim ah, ama waa nin kan, waa nin xoolo leh, maya, ha loo qalleeyaan, faraha laga qaado. Haa, saasay dhaqankoodu saasuu ahaa. Fainamaa uuna ahla ama fainamaa ahlaka, waxaa halaagay, aladiina duulkii, dadkii min qablikum hortii soo jiray, Annahum kaanuu waxay idaa sariqa markuu xada fiihim ashariif, nin magaca leh dhaxdooda, tarakuuha xadda kama oofin jirin. Wa idaa sariqa haddii uu xada fiihim addaciif, oo iska tabaryar oo iska reer daneen ah oo iska danyara oo low ikama oo iska miskiina, ama tol fiican laandheere aan ka dhalanin ama dhaqaale aan haysanin oo iska miskiina, hadduu waxadana aqaamuu calayhi alxad, xadday ka oofin jireen, way qisaasan jireen, uma qalleen jirin. Maalin eexda iyo wixii aqaamuu way ka oofinayaan calayhi kaa miskiinka ee daciifka ah alxadda, xadday ka oofinayaan. Wa innii anigu wuu yidhi Nabi Maxamed, waladii macbuudkii baan ku dhaaranhayaa, Allaan ku dhaaranayaa, asaga mooye Allah kale uusan jirine, nafsii aniga naftayda kontaroolkeeda xaya wa maytan biyadii gacantiisa ee ku jirto. Biyadii waa gacan wey, gacanta Alla weeye. Maa inaad tiraa biqudratii oo aad ta'wiilisid, waa biyadihi weeyaan. Tabaaraka aladii biyadihi lmulk. Haa, Ilaahay asagaa gacan sheegtay. Marka inaad ka leeleexisa ma aha oo adigu wixii aad u raadisay haa aad tiraa maya, Ilaahay gacan in lagu sheega waa mustaxiil, waa khalad. Laakiin adiga ha dhex gelin oo ha baarbaarin oo gacantiisa shan farood miya, ma maqaarkan iskiinkan iyo xididi iyo lafi iyo dhuux iyo seedi iyo sidanay isu saarantay miyaa, ee afaaraha laguma dirsanin, daahirkeedaa uu rumee ka soco, hoosa u gelin, tafsiir ha u samaynin. Allihii naftaydu ay gacantiisa ku jirto ayaan ku dhaaranayaa. Wa innii anigu waladii macbuudkii baan ku dhaaranayaa, nafsii ay ruuxii ruuxday biyadii gacantiisa ay ku jirtae, low anna Faatimata Faatimo binti Muxammadin ina Muxamed ahayd, binti Muxammadin saraqad haddee xadi lahayd ama sariqad haddee xadi lahayd, inkees ee xadi lahayd, lawallaahi laqatactu yaddaha, ma u qalleeyaa. Qof kale iska dhaafe, bani aadam aan ka jeclay gabadha inantayta Faatimo ah, gabadh aan qof aan bani aadam oo aan ka jeclay Ilaahay ma abuurin ma jirta eh. Haddee maanta qofka waxade ee ayada noqon lahayd ee ahaan lahayd qofka waxade, wallaahi uma qalleeyeen oo kama ay sheexeen oo kama baqeen oo ma inaadeen war gabadhii Nebi Maxamed baa waxaday, ayad oo gacan go'an bay hadhow bulshada dhex maraysaa oo gacantii tuugnimo looga jaray daraaddeed uguma aan qalleeyana, gacanta waan ka jari lahaa, waan ka goon lahaa. Famaa baalu hayraha. Ha dadkii marka taas waxaa weeye weesha gowrac dibigu ha ku xusaba qaate. Soomaalida waxay ku mahaddaa weesha haddii la gowraca dibi maxaa u yaal? Wax u yaalman waay ee bani aadamka iyo xoolaha waa kala wixi. Bani aadamka muxuu ugu jecel yahay wiilashiya gabdhaha? Wiilasha. Xoolaha la dhaqdana dibida iyo weyla ee dhadiga iyo male, femaleka iyo male waxay ugu jecel yihiin female. Waayo sax wey, waa dhala. Weeshu wax bay dhalaysaa, waxartu wax bay dhalaysaa, xoolahay badinaysaa. Dibi amaa qurbac muxuu dhalihayaa? Geela muxuu ku soo siyaadinayaa? Looda muxuu ku soo siyaadinayaa dibi? Waxba. Laakiin wiilku reerka laandheeruu ka dhigayaa oo ilmuu dhaldhalaya. Laakiin gabadh waxa weeye qabiilo kaliya, reer kali iyo ummad kale iyay badinaysaa. Taasaa gabdhaha loo necab yahay. Annaga maxay noo faa'iidaynaysaa weeyaan. Laakiin maanta gabdhaha la jecel yahay. Wakhtiga maanta aan joogno waa different. Waa inoo jecel yahay gabdhaha maanta oo wiilasha saa loogu jeclaan. Way ka naxariis badan yihin, way naga naxariis badan yihin gabdhuhu. Si kastoo u xunta, si kastoo saaqidad iyo aalkoleysti iyo tu cirka laga soo tuuray u tahay, reerkooda, waalidkeeda iyo walaalaheeda iyo dadkeeda marna ma iloobayso. U soo xadha xaaraan iyo xalaal waxay u tuurtaba, reerkaas waa dabku waa u shiday. Imaa wiilka miyaa si kasta oo u fiicanya, si kasta oo u fiican, ilaa man raxima Allah, qofku Ilaahay u naxariista mooyaane, waa naadir, waa yari ragga. Marka sidaa daraaddeed maanta gabdhaha, especially gabdhaha qurbaha soo aaday, kuwii waddankii ku haray maaha eh, kuwii waddankii intaas qurbaha soo aaday, inuu wiil reerka 10 wiil inay u soo dhoofaan iyo hal gabar inay u soo dhoofto, alla tobankaa intay ii dhoofi lahaayeen, hadday hal tobankaa wiil intay ii dhoofi lahaayeen, hadday hal gabar uu ii dhoofi lahayd, maanta maaragtay nolol baan ku noolaan lahaa bay leeyahay.
Waa kaas, waa kaas. Marka saasay bilcagsi u tahay. Marka wuxuu yidhi haddee Faatima binti Muxamedi ee waxadi lahayd maan cafiyeen buu yidhi, gacantaan ka jari lahaa. Dadkana intee joogaan wey? Ayadaba haddaanan u qalleynaynin oo aan gacanta ka jarihayn, dadkan miyaa wax u qalleenaya oo xadda ka baajinaya? Waa maya wey. Waxaasaa cadaalad la yidhaah. Low anna Faatimata sariqatan deexadi lahayd binti Muxammadin, Muxamed sariqatan deexadi lahayd, laqatactu yadaha. Muxammadin wey, Maxammadin ma aha. Qur-aankana maa kaana Maxammadan kuma soo arooray. Maxaa ku soo arooray? Muxammadun. Nabiguna uu habaaray. Xataa waa diidi kartaa Maxamedow qof hadduu kuugu yeero, waa inoo garayn kartaa adoo maqlayo agtaaga. Maxaa yeelay magac maba ahaba. Maxamed waa khalad. Soomaalida ayaa tira, xataa gaaladaa nooga fiican borone sabkay ugu dhawaaqahayaan iyo wixii Muhammad bay yidhaahdaan. Muhammad ayagaa sax. Haa, Muxamed weeye. Maxamed nabigu wuxuu leeyahay man fataxa miima Muxammadin falaysa mina. Muxamed miimka ugu horreeya, macda ugu horreeya, emta ugu horreysa qofkii fatxiya oo Maxamed yidhaah, ummaddaydaba iima tirsana, iga mid ma ah. Uu habaaray. Marka in la iska ilaaliyo oo Muxamed la yidhaah wey. Muxamed waa khalad, waa mistake weyn. Maxamed, Maxamed waa khalad. Adigana inaad ajiibta maa Maxamedow haa ka u yeedhaya ka ajiibaya waa isku dembi weyn, waa isku mid, isma dhaamaan. Uma amara, uu amray bidalik bitilka almar'ati, haweenaydii allatii sariqat, tii waxadde ha la soo qabtoo gacanta ha laga jarwiy, sheekada ha laga baxay. Faqudicat yaduha, gacanteedii baa la gooyey, la jaray. Qaala Caa'ishatu waxay tiri radia allahu canha, faxasurat towbatuha, toobadeedii way wanaagsanaatay markii ka bacdi si fiican markii gacanta laga jaray si fiicanay u tooba keentay. Faxasurad way wanaagsanaatay, waa fiicnaatay gabadhii gacanta laga jaray toobatuhaa, toobadeedii bacdu markaa ka bacdi. Wa tasawajad, ayadoo gacan go'an iyo haddana aroostay oo la guursaday. Wa kaanad waxay ahayd gabadhaasu ta'tiinii tii ii timaada bacda daalika, markii gacanta laga jaray ka bacdi, xaafadday bay imaan jirtay ayadoo wareegaysa, xaafadday iigu imaan jirtay. Fa arfacu, waan u kor yeeli jiray xaajataa, xaajadeeda ilaa rasuulka Ilaahay baan u bandhigi jiray. Heblaayaa maanta noo timid oo gabadhii waagii aad gacanta laga goon jiray, laga jari jiray, danbay kaa leedahay ama waxaasay u baahan tahay yaan dhihi jiro. Rasuulkaan kala hadli jiray oo arrintee waxay rabto rasuulkaan u bandhigi jiray tira Caaisha. Fa arfacu, waan u koryeeli jiray, waan u gudbin jiray xaajataa, danta ee leedahay iyo muraadka ee gurigay u timid gabadhaas ilaa rasuulka Ilaahi sal allahu alayh wasalam. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim, saxiix wa muttafaq caleyh. Baabu xaddi alkhamri, khamrada xaddeeda. Kam yajlidu fii shurbi alkhamr, qofkii khamre cabbo meeqa karbaash, meeqa dheengadood, meeqa ul ayaa lagu dhufanayaa, meeqa kam cadadee. Can Xuseen ibnu Mundir abi Saasaan, Saasaan aabbihiis odoogiis, qaala wuxuu yidhi Xuseen, Xuseen oo saad ah wey, Xuseen oo siinama, qaala wuxuu yidhi shahidtu, waan xaadiray, waan ka qayb galay Cuthmaan ibnu Cafaan radia allaahu canhu, amiiru lmu'miniin athaalith. Wa uutiya, waxaa loo keenay bilwaliid, Waliid ibnu Cutba ibnu Abi Muceed, kii nabiga mandheerka madaxa ka saaray asagoo Maka ku sujuudaya iyo awowa Waliidka. Qad salla subxa. Cuthmaan ibnu Cafaan ayaa waxaa loo keenay amiiru lmu'miniin asagoo salaada subax tukan. Qad salla wa uutiya, waa la keenay bilwaliid qad salla, asigoo Waliid uu soo tukaday asubxa, salaadii subax, ragcatayni, laba ragcadood soo tukaday. Uma qaala, markuu salaaddii ragcadood imaamku ahaa meesha uu amiiru ka ahaa Kuufa. Uma qaala wuxuu yidhi markuu salaaddii subax laba ragcadood soo tukadoo bannaanka loo soo yaacay, qaala wuxuu yidhi Waliid: asiidukum, salaaddaa idin tujiye ma ka hesheen? Haddana ma idinku daraa, ma idiin biisaa? Laba ragcadood oo kale ma idinku daraa? Waa salaaddii subax wey, ama idiin kordhiyaa? Uma qaala wuxuu yidhi Waliid: asiidukum, jamaacadii wuu leeyay dadkii la tukaday salaadda fajar, ma idiin siyaadiyaa, wax ma idinku daraa?
Fa shahida calayhi rajulaani, laba nin baa ku markhaati furay, ku markhaati kacay. Axadumaa midkood Xumraan weeye, Xumraan baa la odhan jiray. Annahu Weliid wuxuu saa u leeyahay wuu cabsan yahay, qamruu ka soo dhergay, maba ogaa wuxuu ku hadlay iyo wuxuu sameeyey. Annahu Weliid shariba uu soo dhamay, uu soo cabbay alkhamra khamra. Wa shahida, khamrada maxaa la yidhaha luqadda? Maa khaamara alcaqla, aqliga wixii daboolo oo bedelo oo wareer iyo wixii kugu rido oo dhan waa khamro, wuxuu doona ha ahaan, kaasaa khamro loo yaqaan. Wixii maskaxdaada wareeriyo waa khamro. Annahu shariba alkhamra wa shahida waxaa ku markhaati kacay calayhi an axaduhumaa Xumraan, laba nin oo mid Xumraan uu yahay, annahu wuxuu ku qolay Xumraan shariba alkhamra. Wa shahida alaakharu, kii labaadna asaguna wuxuu ku markhaati furay annahu ra'aahu inuu arkay yataqaya'u. Anu markuu cabbahay uma jeedine, laakiin isagoo khamradii mantagay huuqaacahay ayaan arku yidhi kii labaadna. Annahu ra'aahu inuu arkay yataqaya'u, isagoo huuqaacahay oo khamradii oo sideedii huuqaacahay. Labadaa nin baa ku markhaati furay. Faqaala Cuthmaan wuxuu yidhi: innahu lam yataqaya, khamradii oo sideedii ma soo gedinin oo ma huuqaacin, xataa sharibaa, markuu cabbay kabacdi unbuu huuqaacay mooyee, khamro isagoona khamro cabbin araggeedii iyo shiirkeedii uun khamradii oo sideedii ah ma soo gediyeen. Markii calooshiisa ee gasho uu cabbay kabacdi unbuu khamradaa soo huuqaacay mooyaane, ee isagoona cabbin ma uuna huuqaaceen khamro ee uu cabbay wey. Haddaaba aragta isagoo khamro huuqaacahay, markhaatinimada waa sax wey, waa la oggolaanayaa. Faqaala wuxuu yidhi marka Cuthmaan: yaa Caliyu, Cali bn Abi Taalibow, qum istaag, fajlidu istaag oo ninkan karbaash, Waliid karbaash, garaac, xadda ka oof. Faqaala Caliyu wuxuu yidhi: qum yaa Xasan, Xasan ibnu Caliy. Calina wuxuu yidhi: Xasanow aabba istaag oo garaac, fajlidu aabba garaac ninkan, istaag oo garaac. Nin wax iska celinna maa, waa nin sarqaasan oo khamraysan oo dhadhacahay, asagoo socdaa iyaa intaa rabti garaacaysa, dameer camal, ama intaa saa u tuurti markuu dhaca ayaad garaacaysa. Ninkaa iska celin karana maa, waa nin dhadhacahayo oo sarqaasan. Calina wuxuu yidhi Xasan, faqaala Caliyuna wuxuu yidhi: qum istaag yaa Xasan, Xasanow, fajliduu garaac. Faqaala Xasan wuxuu yidhi: walli ku wareeji amar ama walli waxaa tawallinaya xaarahaa, kuleelkeeda iyo shiddadeeda iyo dhibkeeda waxaa la wareegaya oo wax ka qabanaya man tawallaa qaaraha, qabowgeeda iyo mamacaankeeda iyo dhadhanaankeeda qofkii ku raaxaystay adduunyada raaxadeeda iyo dhaldhalaalkeeda, qofkii jeebabka iyo bangigii iyo meel kasta ka buuxsaday waxa ka qabtay. Ani maxaad iigu diraysaa aab? Annaga maxaa naga galay? Ma dowladdaa wax ku leenahay? Ma hantida dowladdaan cunnaa? Ma cid baa waxna siisay? Dadka hantida dowladda dhuuqahay oo ku raaxaysanaya, wixii dhib iyo wixii culays oo yimaadana ayay wax la wareegeen, waxa ka qabteen. Annaga maxaa naga galay? Bannaankaasaan ka taagannahay. Faqaala Xasan wuxuu yidhi: walli ha tawalliya xaaraha, shiddadeeda iyo mashaqadeeda iyo kuleelkeeda iyo laboodboodkeeda waxa ka qabto man tawallaa, qofka tawalliyey oo hantiyey, milkiyey qaarahaa, qabowkeedii iyo raaxadeeda. Faka'annahu wajada calayhi, faka'annahu Cali maxaad moodtaa wuxuu ahaa, wuxuu noqday, wuxuu isu beddelay wajada ee qodaba inuu u carooday, u xanaaqay calayhi Xasan wiilkiisa, maadaama amarkiisa uu diiday, hadal uu ku soo celiyey. Faqaala Cali wuxuu yidhi: yaa Cabdullaahi ibnu Jacfar, wiil uu adeer u yahay Jacfar ibnu Abi Taalib, wiil uu dhalo Cabdullaahi la yidhaha. Faqaala Cali wuxuu yidhi: yaa Cabdullaahi, Cabdullaahi ow adeer, Cabdullaahi ibnu Jacfarow, qum istaag, Xasan wuu i diiday, fajlidu garaac, karbaash. Fajalladahu Cabdullaahi ibnu Jacfar baa garaacay oo karbaash. Wa Caliyun Calinah radia allaahu canhu yacudu wuu xisaabhaya, kow, labo, saddex, wuu u tirinaya inta jeera uu ku dhufanayo.
Cabdullahi bni Jacfarna uu garaacayo xataa balaqa 40, ilamaa 40 uu ka gaarsiiyo, uu 40 jeer ku dhufto. Faqaala wuxuu yidhi Cali: amsik, jooji marka, ka istaaji, 40 oo maad gaarsiin, jooji. Uma qaala wuxuu yidhi Cali: jalada nabiyu, nabigu uu karbaashay 40, 40 ulood buu ku dhuftay qofkii khamro cabay. Wa jalada Abubakara wuu karbaashay 40, asaguna 40. Wa Cumaruna, Cumarna wuu karbaashay radia allaahu canhu 80, laba jibbaar, 80 buu ku dhuftay, xadulqadaf uu gaarsiiyey, ilaa xadulqadaf baa 80 karbaasha. Wa Cumaru, Cumarna 80, 80. Wa kullu mid kastaba sunnatu, waa sunno weeye, waa sharci weeye, waa lagu dhaqmi karaa. Qofkii khamro cab 40na waad ku dhufan kartaa, 80na waad ku dhufan kartaa, ilaa nabigaa wuxuu leeyahay: sunnatii wa sunnatu khulafaa raashidiin. Wa hada axabu ilaya, akhrajahu Muslim. Wa haadaa kan oo 40ka ah oo hadda aan ku istaajinnay ayaan ka jeclay 80kii Cumar uu ku dhuftay. Akhrajahu Muslim. Nabigu xad u go'an, walaa 40 walaa 30 wuu ku dhuftay, laakiin ma odhanin 80ka 40kaa weeye qofkii khamro cab. Loogama badin karo, loogama yarayn karo, 40kaasaa lagu joojinaya ma uu dhihin. Qofku intii la rabo 30aa lagu dhufan karaa, 20aa lagu dhufan karaa, 35aa lagu dhufan karaa, 45aa lagu dhufan karaa, 50aa lagu dhufan karaa, sida hadda Cumar uu sameeyaa lagu dhufan karaa. Khamrada sideedaba xad limit oo u go'an ma laha. Can Caliy radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi Cali: maa kuntu miihi wuu yidhi uqiimu kii ka oofiyo oo ka oogo calaa axadin qof xaddan xad oo fa yamuuta markaa uu geeriyoodo xaddulkhamri fiihi, qofkii aan xadda ka oofiyey oo fa ajida aan helo minhu qofka aan xadda ku fuliyey fii nafsii, xagga naftayda, qalbigayga iyo niyaddayda, inaan maarata hadduu wax noqdamaa xaddii aan ka oofinayay, qofkii waaba zinaystay, weligii ma guursanin, 100 ulood baan ku 100kii ulood buu u dhintay, dambi inuu iga soo gaarahaye shaki iigama jiro oo ma shakinhayo inuu dambi iga soo gaaro. Qofkii xaaskiisa caayo waa zinaystayna oo 80 ulood loo xukumay, 80ka hadduu u dhinto anuuna wax siyaado ku darin, inaan dembi galay oo qiyaamadii ii qabsanaya naftayda kuma jirto, ku xisaabi mahayn, ilaa saaxiba alkhamri mooyaane. Qofka khamrada cabbi haddaan intaa garaaca usha aan u garaacay uu u dhinto, dareen weyn baa igu jira, shaki weyn baa igu jira inuu dembi iga soo gaaro. Li'annahu maxaa yeelay in maata haddii uu dhinto qofka aan karbaasho oo khamro uu cabbay sababteeda aan u tumay u garaacay, wadaytu diyadiisa waan bixinayaa, magtiisa waan bixinayaa, laakiin kuwa kale magtooda ma bixinaya diyadooda. Li'annahu maxaa yeelay in maata hadduu dhinto qofkii shaaribu khamriga ahaa oo aan garaacay, garaaca hadduu u dhinto oo sabab looga dhigo, wadaytu diyadiisaan bixinayaa. Li'anna rasul sal alayh wasalam lam yasunnahu, ma uuna sunnaynin, ma xadeenin, ee lam yaxudahu xad go'an oo limid go'an oo khamrada ah uma samaynin. Maalin 30aa lagu dhufanayaa, maalin 40, maalin 20, maalin 25 yaa la garaaci jiray. Xad u go'an oo nabigu ugu xadeeyey ma jirto. Sidaa daraaddeedu shakigaas ayuu igu jiraa. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Khamrada cabbitaankeedu waa xaaraan. Qofka adduunyada ku cabbayna haddii asagoo calooshiisa ee khamri ku jirta uu dhinto, calooshiisa ee khamri ka buuxda, naartu hore ka aadahaya. Hadduu adduunyada ku cabbana oo adduunyada ku isticmaali jira khamrada, khamrada aakhar ma la siinayo. Dadka mu'miniinta islaamka waxaa loogu diiday adduunyada inay khamro ku qaataan, aakharaa dib loogu dhigay, aakharay kaga dhergahayaa adduunya. Laakiin qofkii ku cabba hal mar, aakharateeda ma dhandhaminayo, lama siinayo khamrada aakhara. Ya xataa dhuu tooba keena ma helayo, ma helayo. Akhrajahu Bukhaari wa Muslim. Khamrada marka najaaso maaha, waa xaaraan. Shay kasta oo xaaraana najaaso maaha.
Khamradu najaaso waa najaaso maaha. Jirkaaga gaadha, dharkaaga gaadha, gogoshaada gaadha, najaaso maaha. Ma daliil? Waxaa daliil u ah markii la xarimaayo oo ashuunada dheryaha iyo wixiga iyadoo ka buuxda uu yidhaha waa la xarimay, waa markii ugu dambaysee ha la qubo dheryihii khamradu, weelashii ee khamradu ka buuxday ha la daadiyo yidhaha, weelasha ha la dhaqa. Nabigu ma dhihin khamradana ka daadiya, weelashana ha la dhaqa ama ha la tuuro, ha la jejebiye, ma soo jeedin. Laakiin hilibkii dameerka, dameeraha hilibkooda dheryihii lagu karinayay sanadkii Khaybar, muxuu yidhi? Hilibka dameerahana ha la daadiyo, ha la qubo, weelashii lagu kariyeyna ha la jejebiye, yaa dib yaa loo isticmaali. Taa marka waxay halkaas kaaga caddaanayso khamradu inayna najaaso ahayn, laakiin ay xaaraan tahay. Sunta hadda in la cuno waa xaaraan sunta, laakiin taabashadeedu ma najaasa? Najaasa maaha. Sunta ama kiimikada taabashadeedu najaasa maaha, laakiin inaad cuntid waa xaaraan oo naftaadii wax u dhimaysaa. Kaadida geela najaasa maaha, waa daahir, waa xalaal. Laakiin uskagnimo iyo sida xaakadaada iyo canquuftaadaba dharkaaga aad u marmarinaynin oo isaga waxaynaysa sida minida oo kaleeto. Minidu waa najaasa maaha, waa daahir, laakiin waa mustaqdar. Hadday najaaso tahay ama ay najaaso ay tahay minidu, dee bani aadamkama xurmo iyo karaamo male. Ilaahay karaamo kuma sheegeen, ila wax najaasaa laga abuuray. Ilaahay wax najaasaa kama abuurayo bani aadam. Walaqad karamnaa bani aadam. Kaadida geela maxaa daliil u ah? Ila wax kastoo uu sheegay qofku waa inuu daliil keenaa. Sheekh hebel saasuu yidhi iyo saasaa culimmadu tira iyo saasaa ayeydey iyo awowgii iyo habarkuudey iyo abootaday ka maqli jiray iyo daliil ma noqonayo. Daliil in la keenaa la raba. Nimankii caloosha kaneecadu Madiine ku cuntay waa kii geelii sadaqada u diray oo yidhi caanihiisana dhama, kaadidiisana cabba. Shay najaaso ah Ilaahay ummadda daawo uguma darin, never.
Sheekh, hal su'aal ku weydiinaya. Biyaha maxaa la cunay maa lagu qaadanaya?
Haa, waa la weysaysanaya. Maxaa yeele shiirkiisi iyo najaasanimo ma ah, shiirkiisi iyo wixigiisi iyo maaragtay ee yaa zaa'id, kaasaa looga weysaysanaya. Marka kaadida geel hadday najaaso ahaa lee, nabigu ma dhaheen isku daaweeyo oo cabba, muusan dhaheen asxaabta. Taa marka waxay ku tusaysaa Imaamu Shaafici raximahullah madhabta shaaficiyada inuu sheekhu yidhi iyo inay kabineed ee ardaydiisu ay yidhaahdeen waa maaquul, laakiin waxay kutubta madhabta shaaficiyada ku qoray shaaficiyadu baa la yidhaha kaadida geela inay najaaso ama looda ama ariga waxoo dhan waa daahir, kaadidoodii iyo xaarkoodii waxoo dhan inay najaaso tahay. Haddaad shaafici aad tahay, axkaamley fiqiga shaaficiyada aad tahay oo aad tiraa kaadida geela waa daahir, qofkii diintu ka baxaa baa la leeyahay, kan bes waa u dhammaatay. Sheekhu wuxuu yidhi waa najaaso wey.
Hilibka saas waa la cunaya.
Markaasaa waxaa la yidhi oo nabigu waa kan ee maxaa ku idhahay kaadida geela dadka waraabiye, oo hadda ma nabigaa Shaaficiyo ku xukumaysaa Imaamu Shaaficiyow inuu khalad galay oo najaaso uu dad? Waxaa dhici kartuu yidhi daawo daraaddeed oo daruura keentay oo uu ku daaweynaya oo daawo ahaan yaa dhici karta, yacni dhici karta weeye, ila daliil ma haya sheekhu. Markaasaa waxaa xadiid kalaa imaanaya oo dhahaya Ilaahay oo xadiisu qudsi ah ummadday shay najaasaa daawo ma ugu darin. Sheekhu meesha uu ku haray marka xadiidkan inteed ka maraysaa baa leeyi oo Ilaahay uu leeyahay ummadday shay najaasaa daawo uma aan gelin inay isku daaweeyaan.
Sheekha, waxaan ka cabsanayaa laakiin nin waxaa la sheegaya Nairobi inuu yidhi gabadhaydaa waxaa ku dhacay anemia iyo hemoglobin. Markaa sheekhlaha la dhahaa.
Haa, xeeqlaha caanada meelaasi wey.
Marka dugsiya la
Ay.
Kan oo shaaka ah daawo ahaan uu yiri.
Haa, may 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 Shay najaase ah daawo maba noqon karo, ama xaaraan ama najaase ah daawo ma gelahayo, ma noqonayo. Laakiin shaaficiyadu waxay qabaan ilaa kutubta minhaajka iyo axkaamta shaaficiyada waanu soo akhrisanay, haddii hilib iyo wax intaad cuntay ee meesha kugu istaago oo wax kaloo aad ku dhuujiso iska dejisay aad waayda, biyi iyo caani iyo shaay, wax kale joosh kale aan lahayn, oo markaa khamre, koob khamraa uu meesha yaal, waad ku dejinaysaa oo naftii baa badbaadinaysaa buu leeyahay. Asaga wuxuu raadinayaa wax qiil la yidhaah maal dar maal. Kaa soco adiga. Baabu jaldi tacziir, akhrajahu Bukhaari wa Muslim. Tacsiirta jaldigeeda, karbaashkeeda. Tacsiirta waxaa leeyahay aqalu xuduud, aqalu xad. Haddii khamrada la yidhaha aqalu xad waxaa ugu yar xuduudda 100-aa ugu badan oo xaddu zinaa oo qofkii aan weligii guursanin, qadafkiibaa ku xigoo 80. Khamrada haddii lagu soo daro oo la yidhaha waa 40 oo la yidhaah, 40-kaa lama gaarsiiyo. Aqalu xuduud inta ugu yar wax ka yaraa lagu dhufanayaa. Xaakimku wixii uu amro, 5 ulood, 10 ulood, 15 ulood, 20 ulood, 30, wax uun tacsiir baa le xoogaha, yacni bustaa laga jafaya, taasaa tacsiir la yidhaah. Macallimiinta haddaba arday markay tacsiirayaan ama maaragtay faraha gacantay taagayaan babacada halkaas iyo tacsiir weeyaan, waa nooc min atacsiir. Ama derbigaa qabsay yidhahdaan xag uu sii jeeso oo waa noocu min atacsiir. Tacsiirta la sheegaya waa taas, ganaaxa weeyaan.
Kuwa quruxdooda la ammaanay maayo.
Can Abi Burda Alansaariy radi Allahu canhu annahu samica rasul sal alay waslam, rasuulka Ilaahay uu ka maqlay, yaquulu isagoo leh nabigu: laa yujladu, lama karbaash, lama dhengadeeyo, lama tumo, lama garaaco axadan qofna fowqa 10 aswaaqin, 10 shaabo, 10 dheengadood, 10 ulood wax ka badan qof laguma dhufan karo oo tacsiira, ilaa fii xaddin oo min xuduud illah, xad Ilaahay inuu galo mooye, oo khamri iyo xadulqadaf iyo xaduzini iyo inay tahay mooyaane, tacsiir 10 ulood ka badan. Marka wixii ka yar 7, 5, 6, 9, ugu badnaan 10 iyaa lagu dhufanaya hadday tacsiir tahay. Marka macallimiinta inay is ilaaliyaan wey. Arday maanta oo dhan inay ku wadaan waa inay u tiraa 10 ka badan kuma dhufan karaan hadday ul ku dhufanayaan. Ilaa fii xaddin, xad inuu fulinayo mooyaane oo min xuduudillah, oo markaa wixii 10 iyo ka badan uu gaarsiinaya. Akhrajahu Muslim. Baabu man asaaba xaddan, qofkii xad ku dhaca oo fa cuuqiba alciqaabu bihi asaga fa huwa kafaaratu lahu, kafaara gud bay u tahay. Qofkii intuu adduunyada xad ku asiibo, xad ku dhaca, wixii Ilaahay ka reebay ka mamnuucay sameeya oo xadda laga oofiyo, kafaara gud bay u tahay. Can Cubaadata bni Saamit radi Allahu canhu qaala: akhada calayna rasul, rasuulka Ilaahay baa yeelay, ee jacala, akhada ee jacala amaa qabtay calaynaa dushannada rasul sal alay wasalam, kamaa akhada sidii uu u qabtay cala nisaa'i, amaa akhada ee jacala uu u yeelay cala nisaa'i dumarka dushiisa iyo annaga raggana korkanaga uu yeelay, yacni ballan uu nooga saxiixay aan kula galnay heshiis, siduu haweenka uu horteen uu ula heshiiyey oo uu ballan ee u kala qaateen agreement. Maxaa tahay waxa uu korkooda ku waajibiyey uu amray? Allaa nushrika billaahi shay-an, Ilaahay inaa waxbo yaraayaa weynaayaa waxbo fii sifaatihi wa afcaalihi wa aqwaalihi wa asmaa'ihi midna Ilaahay inaanaa waxba la wadaajinin. Allaa nushrika billaahi shay-an, Ilaahay inaanaa waxbaana annaa u samayn, waxba annaa la wadaajinin. Walaa nasriqa ka labaad, inaanaa wax xadin, xatooye inaanaa suubinin, ama ha ahaada hanti dowladeed ama hanti shakhsi, midna inaanaan xadin ama wax lagugu Aamina. Walaa nasni, qodobka saddexaad oo annagiyo rag dumarka iyo haween, annaga iyo haweenka uu korkeenna yeelay mid kasta inaanaan zinaysanin. Walaa naqtula ka afraad, inaanaan wax dilin. Walaa naqtula, inaanaan laanin oo annaan dilin owlaadanaa, owlaadannada, ama ayadoo caloosha ku jirta layska soo xaaqo, ama ayadoo bannaanka joogta aan dilno, Amaa sidii carabtii gabdhaha intii god loo qoday ayagoo qaylina qaaqleh godkaa lagu rido, carraha lagu rog. Owlaadannada inaanaan dilin iyo bani aadam oo dhan khashyata imlaaq maxaan siinaa iyo macnaha ee iskoolkoodii iyo jaamacaddoodii iyo waxbaridooda miyaan ka bixi karaa? Intanaaban korin la'ahay taa iska soo rid, iska soo xaaq, isbitaalka aad oo waa xaaraan wey. Ilaahayo one month hadduu caloosha hooyadii ku jiro, one month oo 8 bilood u dhiman tahay oo la iska soo xaaqa, ka nool ee bannaanka maraya aad dishay iyo kaa la soo xaaqa isku dembi wey, isku jariimo wey, waa isku dembi, xaaraan wey, xaaraan wey, ma la samayn karo. Ya ka hortag qudhigiisa waa la mid, waa dembi wey, lama oqol, lama oqol. Waxaa wadaadadu ay leeyihiin hadday isku nuug yihiin oo la kala dheerdheeraynayo iyo xoogaha waqti dhaqti, waxaa waa qiil iyo maarata waa wadaad xumo, yacni maarata wixigiisa weeyaan, aydhigiisa weeyaan, uu dadka yacni wixii kaga samaysanayo. Ilaahay baa irsaaqadooda u hay. Ya faloorka miya? Faloorka ee nijaasa kuma xumin karta sideedaba. Shayga adiga danni iyo male iyo wixii uguma xumin karta nijaasa ilaa bilcayn, inaad adiga yaqiin aad ku hubti mooyaan.
Meeshii wudu sectionka.
Miya waa lagu hadli karaa, laakiin masquusha toole iyo markaad gudaha aad geshid, bannaanka intaad taagan tahay oo aad weli aadan lugta bidixda aanan albaabka adiga allahuma inni acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'is, markaasaa daaqda intaad gudaheeda ku jirtay mayo. Laakiin markaad meesha weysada caadi weeyaan, waad ku hadli kartaa wixii hadal oo mubaax ah. Haddii meesha dhexdeeda marmarba ee sinkiga lagu weysaysan iyo toole ee hal ruum dhexdeeda ku wada yaallaan, bismillaahi oo dhan ile markuu qofku weysaystaa waa inuu bismillaahi yidhaa, bismillaahi ma dhihi kara. Culamada qaarkood waxay leeyihiin haddii ee tooleka korkiisaa la diiday intii la fadhiye, haddee meesha sinkiga ee tahay waa la dhihi iyo maya yuuna odhan inama alacmaalu binniyaad weeya, qalbiga bismillaahi ka yidhaa oo ha niyoodo, qalbiga ha ka niyoodo, afka yuuna meeshaa dhexdeeda yuuna maaragtay bismillah. Ya haa. May camooda markii hore waxaa dhici karta intaad guursatay kabacdi inay camoodo noqotay ama ka hor intaba haddaa gadaala eegta Ilaahay baa keenay ilmaha maaragtay kaligeed ma ahay, waa lala kori karaa ama dhabtaa loo saari karaa ama maxaa ku iraaye waxun baa loo samayn karaa ama qaraabaa ka caawinayso. Taa ayada waa camoodanteeda yidhaha ee reason iyo qiil ma loo samayn karo maaragtay ya waa ajir baaba ku nafsa iyadoo indhool ama dhigood maa sha Allah maaragtay waaba ajir baaba maaragtay wixii ceebtii looga calay lagu dhaliinahayo maaragtay ajir moor maaragtay yaaban ninkii intuu addoontiisa xoreeyey haddana guursaday, maxaa la laba ajir buu leeyahay, xoreyntaa uu xoreeyey iyo guursigaa uu ugu daray.
Ka hortagi karaa waay marka camoolnimada.
Maya, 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 loogama hortagi karo.
Taas waa kugu baratay raalli ahaata.
Baabu man walaa yacdahu yuuna hafrin, yuuna aflagaadeenin, bacdana qaarkeen bacdan qaarka kale aflagaada yuuna u geysanin. Walaa yacdu yuuna hafrin, yuuna aflagaadeenin, yuuna ku been abuuranin, iftira ku samaynin, bacdunaa qayb annaga naga mida bacdan qaybta kale. Waa zinaysatay, tuug baa tahay, kanaa tahay, waxaanaas yuuna odhanin, yaana isku xadgudbin. Faman wafaa qofkii oofiye oo fuliya waxyaalahan aan soo tiriyo qodobadan oo minkum mu'miniintiinna muslimiintiinna ka mida, fa ajruhu ajirkiisa cala Allahi, Ilaahay agtiisuu ajirka helahaya. Waman ataa minkum xaddan, qof idinka ka mid hadduu xad la imaado, waxyaalaha mid ka mid intuu galo xad ee ku waajibta xuduud, hebel xadku aadee ku leeyihi waa khalad af Soomaaliya. Xaj waa in la akhriyaa. Xad haddaad tiraad xad waa xuduud wey, waa khalad wey. Hebel aawe Xadkuu aaday, laakiin dhawaqay waaba iyaaba labalaba sooma. Waman ataa minkum xaddan, qofkii xad la yimaado oo xad ay ku waajibtay xuduud oo fa uqiima calayhi laga oofiyo, mudankiisa la marsiiyo, wixii ku waajibay la marsiiyo, fa huwa kafaara, fa oofintaas xuduudda laga oogay lagu qaaday kafaara gud bay u tahay, dembi dhaaf bay yani u tahay. Waman satarahu Allaahu calayh, qofku Ilaahay astura oo aanan ummaddu aynan ku ogaanin, asaguna aan qoranin oo iskeenin oo aanan oranin dembiganaa galay, sharciga hallii marsiiyo aanan dhihin oo qarsanin, cidna ku ogaanin, shib la yidhaah wixii sii qarsan, fa amruhu arrintiisu ilallaahi mufawadu ila Allah, Ilaahay u bandhigan. Hadduu doonana wuu cafinaya, in shaa Ilaahay hadduu doono cadabahu wuu cadaabaya, wa in shaaa gafara lahu, hadduu rabana wuu dambi dhaafaya Ilaahay. Wax buu sameeyey, luqluuq buu gale, ama caawa dhaantoonkaasuu aaday oo khamru dib isku soo sii intuu dhuuntay gaalada dhex galay, ama saaxiibadii baa waxay yidhahdeen caawa baadhi baan eedan noo imaw. Dadkii kaluuka dhunto uu la soo tuntay, la soo cabbay, wax la soo sameeyey, cid og male, Ilaahay iyo asaga mooyaan. Shib buu yidhi, uu qarsaday. Qofkaa muxuu noqonayaa? Ilaahay hadduu doono, ila Ilaahay waxba kama qarsoone, qiyaamo wuu u ciqaabayaa, wuu u cadaabayaa. Hadduu doonana Alle ghafuuru raxiim weeyaan, waa u dembi dhaafaya. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Kitaabu alqadaa'i, qadiibu uu kitaab yahay, xuunkii, qaadinimadii, wax la xukumo, iyo washahaadaat, markhaatiyaalkii, shahaadooyinkii. Baabu alxukmi bidaahiri, daahirka oo la xukmiyo waxa kuu muuqdo, iyo wallaxmi, ku kala xeeldheeraasho, ku kala aftahsanaan, aftahan lagu kala noqdo, bilxujat, xagga doodda iyo xujada. Laba qof baaba maxkamad isla imaanaya, kuna maba hadli karaw, nigool cabad baad mooddaa, laba hadal iskuma toosin kara, midna nag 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 unayo, waxaad moodaysaa looyar inuu jaamacad uga soo baxay. Can Ummi Salamata radi Allahu canha zawji Nabi sal alay wasalam ana Rasul sal alay wasalam samica, wuxuu maqlay rasuulku jalabatan, buuq, jalabatan, cod, jalabata khasmin, dad doodahaya buuqooda iyo hugunkooda. Jalabada waxaa la yidhaha qaylisa haddaad ciyaalka bannaanka baalinka qaylahay, waxay sheegahayaan qaylihii way kugu soo dhacaysaa, laakiin waxay sheegahayaan ma isbeenin kartid. Hugum weeye, buuq, jalabadu, jalabatan qasmi, dad buuq, dad doodahay oo mormahay. Qasmadu waa mujaadalo. Buuqooduu maqlay bibaabi alxujra, maqsinkii uu ku jiray amaa qolkii amaa ruumkii uu ku jiray albaabkiisa dad taagan oo ishaysto oo doodahayuu nabigu maqlay. Fakharaja ilayhim, uu ku soo baxay qolkii uu nabigu ku jiray. Xujadu waa qolkii gurigii uu ku jiray albaabkiisa ayay dad ku mormahayaan, ku doodahayaan, isku haystaan. Fakharaja ilayhim, uu ku soo baxay rasuulku sal alla alay wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: innamaa ana basharun. Markaasaa wuxuu yidhi nabigu: maxaad isku haysataan? Maxaad u qaylinaysaa, u mormaysaa? Maxaa idin dhexyaan? Waxani waxaanaa isku haysanaa, ina kala saar, inaana kala saartaan markii horeba meesha u nimaannay. Markaasuu nabigu wuxuu: innamaa ana basharun, human being baan ahay, bani aadam baan ahay, yacni jinnina mi'i, malaa'igna mi'i, Ilaahayna mi'i, cilmu ghaa'ibna ma ogi, wixii waxyin iigu sheega mooyaane. Human being baan ahay, bashar baan horta ahay, igu xisaabtama. Ani wixii kiinii gardaranaya kiinii saxa ma kala garanayo, ma ogi, ma kala saari kari. Fa ana anigu innamaa ana basharun, bani aadam baan ahay. Wa innahu ya'tiinii, waxaa ii imaanaya mararka qaarkood alkhasmu, dood baa ii imaanaysa, dad oo doodihay oo ishaysto isku dheggan yaa ii imaanaya oo na kala saar ile. Ya'tiinii, waxaa ii imaanaya alkhasmu, dad oo mormaayo oo doodayo. Fa lacalla, waxaa la arkaa mararka qaarkood bacduhum, qaarkood, an yakuuna, inuu ahaado ablaqa, alxanadii haddaay way isku macno yihiin, ablaqa inuu ka balaaqa badan yahay, ka maskax badan yahay, qodobada wuu ka heli og yahay min bacdi, qaarka kale. Nina laba eri wixiisoo u jeeda su u soo dhacsada ma yaqaan, hadal iskuma toosin karo qaarkood. Qaarkoodna waxayna ayagu laheenba inay ayagu leeyihiin waxay leheenba xataa ee aftaannimo ku soo dhaxsanaya iyo faseexo.
Falacalla waxaa la arkaa bacduhum qaarkood an yakuuna inuu ahaado ablaqa, kii ka balaaqa badan, kii ka fahma badan, ka xigmad badan, min bacdin qaar kale, oo fa axsibu aan u qaato, aan u maleeyo annahu saadiqu, midkan balaaqada badan ee hadallada heli og, qodobada boontiyaalka heli og, inuu run sheegayo, oo fa aqdii lahu, kii aan u xukumo. Waxaan u xukumayna xaqiisii ma ahay, waa xaq qof kale. Yacni waxaan uu raacay hadallada siduu isugu toosiyey uun, taasaan raacay. Naxnu naxkumu dawaahir wey, wallahu yatawalla saraa'ir. Faman qadaytu, haddaba qofkaan u xukumo oo aan u gooyo, u saxiixo, un xukumo lahu asaga bixaqi muslima, qof muslima xaqiisa, gaalla waa la mide taa, yacni qofka gaalka xaq antaa gardara xaqan uugu xukumo oo uu kaa xaqleeyo, adigu aad markhaati beenaad wax u soo samaysatid oo aad sidaa kaga qaadatid, yacni uu kuu bannaaya, lagama qaadanaya xadiidka. Xaq bani aadam oo dhan, muslim ahaya iyo gaal ahaaya, xaqdarra kuma qaadan kartid. Faman qadaytu, qofkaan u xukumo lahu asaga bixaqi muslimi, qof muslima xaqiisa, gaalkiina waa lamida, fa innamaa hiya qidcatu min annaar, waxa aan u xukumay waa qayb, waa fallir, waa jab, waa go'o ka mida naar. Naar baa yani naaruu ku galahayaa wey. Falyaxmilhaa, ha qaato wixii aan u xukumay, ow yadara, ama ha ka tago, yuuna qaadani. Marba haddaan u xukumo waaye adigaa leh, adaa yeeshay, adaa ku guulaysan u iraa. Waxaan u xukumayna ee gardana ee xaqdarra aan ugu xukumay, ani afkiisaasaan xukminaye ee naar baan u xukumay, ama ha qaato ama yaana la siinin, oo markaan u xukumay kabacdi wixii ama ha loo diido. Haddaa marba u xukumay oo reedhi waa ku jiraa. Taa marka waxaa ka mid ah interestiga. Waxaanu leeyahay baabuurkan qaado 2 sano, 3 sano, no interest, no balabaa. Haddaa intaa gudaheeda ku dhammaynaysa, sidii baad ku saxiixtay oad ku qaadatay, waad ku jirtaa. Amaa dhammee ama ha dhammeeni, boobsii ama ha boobsiini, marba haddaa saxiixtay heshiiskaas, xilligii waa la gaar. Haddaa rabtid dhammee, boobsii oo dhammee ya
Mar badanna ku soo celisid waa fiicnaan lahayd.
Ee waad ku jirtaa interestigii. Yani waan ogahay wadaadda maa shayaatiin, wadaad xumo caado qaata ah meelaha jooga Maraykanka u badan
Waa fiicantahay marar badan inaad ku celisid.
inay yidhaahdaan haddaa intaasay ka hor muddadaas lagu qabtay aad ka hormarisa, wax lagu haysta male, wax dembigoo aad gasha male, oo yacni yaa ku siiyey inaad ka hor dhimanaysa oo deen aad la dhimanaysa weliba xaaraan. Marba haddaad heshiiska aad gashay 50-50-ga baktiyaa nasiibka, interestigii caadi baad ugu jirta, ama muddadaa ka hor dhammee ama ha dhammeenin.
Qof ehelkaaga ah haddaa u dardaarantidna oo bixido oo ka hor dhintay, arrintaas asana la gaari ka welina ku jirta xaaraantii.
Adigana kii u dardaarmay iyo kii loo dardaarmay wixii oo dhanba waa taxriishi, waa xaaraanteed, waa kulli way fudi jiraan waxoo dhan waa isku wada mid, kulli waa wada xaaraan. Waxaa kaash iyo kala bax, hoo iyo hoo. Soomaalida maxay tiraa? Kala bax maxaa yiri la yiri kitaabkaa sheegay. Haddaba markuu meesha lagu kala baxayni, walaa kirenidow, walaa maxayow iskuulow, walaa habarkuuleyow, walaa wax, kulli waa isku mid. Been iyo wadh iyo turfatoore yaa la idiin sheegi ya. Baabu fi lalad, akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu fi laladi alkhasam, ka doodka ku madax adag, ku madax adeegaya, canaadka. Fil aladi kan canaadka, alkhasami ee doodaaya, ee dooda badan, madaxa adag, wuxuu qabsadaa laga fujin karayn, baabkiisii wey. Can Caa'ishata radi Allahu canha qaalat qaala rasuulku sal allahu alayh wasalam: ina abqada arijaali, rag kuwa uu Ilaahay ugu necab yahay, ugu carab badan yahay, ilallahi, Ilaahay jihadiisa xaggiisa agtiisa, alaladuka madaxa adag way, alkhasame ee doodaaga, ee waxba aan la marsiin karaynin, soo taagan uu kaasuu Ilaahay ugu carab badan yahay, ugu necab yahay. Alalad midka madaxa adag, canaadka, alkhasam ee dooda badan. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim.
Baabu alqadaa'i bilyamiin cala almuddacaa calayh. Qofka muddaca calayhiga, muddac iyo muddaca calayhiga. Muddac haddaad tiraa dhalada biyo anaa haddaa meesha saartay, anoo heesaan tiraa wali anaa leh, sheekhu anaa leh dhalada, oo aan kugu qabsado, adi muddac baa tahay, inaad adi leedahay markhaati baa lagaaga rabaa. Anigana anaa le aan idhi oo liigu qabsaday, liigu heesto, dhaar baa liiga rabaa. Ani muddaca calayhi baad adiga anaa meesha dhigta oo uga tegayna muddac baad, markhaati adigaa lagaa rabaa. Haddaad markhaati keeni waayo, ani waa inaan dhaarto. Dhaarta haddaan ka cabsado adaa lagugu soo celin. Adi dhaara, markhaati ma haysa sooma? Ninkan uu dhaaran waayo, adi ma dhaaranaysa? Haddaad adi dhaaratid waad qaadanaysaa.
Maxkamadda lama dhahayo gabadha waa iska anaa leeyahay.
Anaale unagumas anaale hadday tahay dee guryahan meelaha taagan baan iyaan dhihi kara annagaa le nala wada siinaya. Sharcigu taas ma ogol. Can Ibni Cabbaas radi Allahu canhuma ana Nabi sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: low yucta annaasu. Sheekadii uu shariifku sheegahay waxay dhihi jireen kitaab lama xanto, ha xamanin. Low yucta annaasu, dadka haddii la iska siin lahaa, wuu yidhi nabigu sal allahu alay wasalam, bidacwaahum, sheegashadooda daraaddeed darteed uu waxay sheegtaan bu haddii la lahaana waran la siiyo, Allah xukumo, la dacaa naasu, dad baa sheegan lahaa, dimaa'a rijaalin, rag waa hore la laayay dhiiggooda. Raggaas annagay ahaayeen, reerka annagay ahaayeen, annagana laga laayay, magtoodii hanala siiyo, haddii kale waxbaan baabi'inaynaa bay dhihi lahaayeen. Wa amwaalihim, xoolahooda. Dadkii maalintuu meesha lagu laayay ama baabuurku ku jiiray ama diyaaraddu la dhacday, intaasoo qofaa iiga jiray. Waa dad uuna shaqo ku leh, uuna garanayn waxba uuna ku leh. Haddii sidaa wax lagu siin lahaa, dad badan baa iyaa dhiiggooda dad kale ee qaadan lahaayeen. Sidaa wax lagu siinayaa marka iyo xoolahooda, xoolahan anaa leh, baabuurkan anaa leh, sartan anaa leh. Haddii sidaa wax lagu siin lahaa rag badan baa iyaa taajiriin iyaa xaq bani aadam aruursan lahaa. Walaakina alyamiinu, dhaarta waxaa laga rabaa cala almuddacaa calayhi, qofka muddacaa calayhiga ah oo wax lagu qabsaday, lagu haysto, yaa dhaarta laga rabaa. Bayinadana albayinatu calaa man daca, walyamiinuna calaa man ankara wey. Qofka inkiro oo leh war waxaa nimaniya anaa leh, idhaaf xoolaha anaa leh oo kugu inkiray, asagaa laga rabaa yamiin. Bayiniya markhaati iyo caddeenna waxaa laga rabaa qofka wax qabsaday. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu alqadaa'i bilyamiini iyo wa shaahidin, dhaar iyo markhaati. Meeshii laba nin oo markhaati ah laga rabay ama afar dumara laga rabay, haddii laba nin oo raga la waayo ama afar dumara la waayo oo hal nin uu la helo, dhaar iyo waxaa laisku kabayaa halkii dhaarna hal nin bay iyaa u qalamtaa, iyo hal dhaar iyo hal markhaati. Can Ibni Cabbaas radi Allahu canhuma ana Rasul sal alay wasalam qadaa, nabigu uu xukumay, biyamiinin, dhaar iyo wa shaahidin, hal nin oo markhaati, hal nin oo markhaati. Ninka nin baa nin wax u qabsaday, wuxuuna waxaan anigaa leh, markhaati ma haystaa ninkan? Shay ka dheh laba qof oo markhaati baa la rabaa ay laba ninkeen ma haye e ma hayo waayo, ma dhaaranaysaa? Haa. Halkii markhaatiya dhaartiisii baa loogu xukumaya, dhaartiisiina hal qof bay u qalamtaa, hal nin ayaa u qalamtaa. Qadaa, nabigu wuu xukumay, biyamiinin, dhaar iyo washaahidi, hal qof oo markhaati oo witness ayuu uu xukumay. Akhrajahu Muslim. Baabu laa yaqdi qaadi, qofka qaadiga ah ee qaadiga ee jaajka ah, xaakimka ah, wax ma xukumi karo wa huwa qadbaanu, asagoo caraysan, asagoo xanaaqsan oo caraysan xugun ma ridi karo. Intuu meesha soo fadhiista maxkamadda asagoo bannaanka lagu soo caraysiiyey ama meesha uu ku carooday oo kacsan, xugun ma ridi karo. Maxaa yeelay khata iyo gef buu ku dhacahayaa, waxbuu halleenhayaa, wax ma xukumi karo. Caradii waxaa la mid asagoo aad u faraxsan, wax ma xukumi karo. Asagoo aad u dherigsan oo daadacsan oo hurda heeso oo calooshiiba la fadhinla, wax ma xukumi karo. Asagoo baayo xun heesa, wax ma xukumi karo. Asagoo caloosha laga hayo oo masquudiya wax u baahan, wax isku reereebahaya, dhinacyeenhaya, wax ma xukumi karo. Waa inuu normal caadi waa inuu yahay. Ha, asagoo kuleel daran jiro wax ma xukumi karo. Asagoo qaboob xun uu hayo oo jareen hayo wax ma xukumi karo. Can Cabdiraxmaan bni Abi Bakr Qaala wuxuu leey kuntu waxaan ahay kataba abi aabbeeg baa ii soo qoray warqad, wa katabtu lahu, anna warqad baan jawaab baan u qoray u celiyey. Wa katabtu waan u qoray lahu asaga aabbay ilaa Cubaydillaahi ibni Abi Bakr. Aabbay baa warqad ii soo qoray, wuxuuna Cubaydillaahi ibni Abi Bakr Cabdiraxmaanu warqad u dir buu igu yidhi, ama email u dir. Wa katabtu lahu waan u qoray aabbay, waxaan warqada aabbay ee ka socota camal baan u qoray ilaa Cubaydillaahi Cabdullaahi Yare ibnu Abi Bakr Cabdiraxmaan buu la dhashay. Wa huwa asagoo Cubaydillaahi qaadin, qaadi uu ka yahay bisajistaan, meesha Sajistaan la yidhaah waa dhulkana Raashi iyo waddamada yar ee muslimiinta, Bukhaari iyo meesha Imaamu Bukhaari iyo meeshuu ka soo jeeda wey Sajistaan, Afghanistaan iyo ay degaan dhulkaas ayuu qaadi ka ahaa. Aabbay wuxuu u qoray allaa taxkuma, ha xukmin Cubaydillaahiyo, ha kala saari, ha kala xukumin bayna itnayni, laba qof dhaxdooda xugun ha ka ridin, wa anta adigu qadbaanu, adoo xanaaqsan oo caraysan, adigoo caraysan dad isheesoo isku dheggan xugun dhexdooda ha ka ridin, ha ka samaynin. Warqaddaa Cubaydillaahi u qor buu yidhi. Maxaasaa u leeyahay? Fa innii anigu samictu waan maqlay hadda ka hor Rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu, rasuulka oo leh laa yaxkum axadun, qof yuuna xukumin bayna itnayni, laba qof dhexdooda, wa huwa asagu qofkaasu qadbaanun, xaakimkaasu uu caraysay oo xanaaqsan yahay. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu idaa xakama alxaakimu, xaakimku haddii uu xukumo oo fajtahada uu ijtihaad sameeyo, dadaal xukunka uuna ku degdegin, uu ka fiirsado, ijtihaad uu sameeyo oo fa asaaba uu haleelo oo asiibo waafaqo ijtihaadkiisii sidii xaqa ahayd uu waafaqo, oo akhtaa amaa uu ku gefo uuna waafaqo. Baabka asaga dalaashii ku soo aroortay. Can Camr bni Caas radia allaahu canhu annahu samica uu maqlay rasul sal ly slam yaquulu, rasuulkoo leh idaa xakama xaakimun, qofka xaakimka markuu wax xukminayo oo fajtahada juhdi iyo dadaal uu geliyo mas'aladaa, uuna ku fududaanin, ku degdegin, uma asaaba uu haleelo oo asiibo waafaqa mas'aladii, falahu ajraani, laba ajir buu leeyahay, laba ajir. Wa idaa xakama ajru ijtihaad iyo ajru isaaba. Wa idaa xakama hadduu xukumo oo fajtahada ijtihaad uu sameeyo, uma akhtaa uu ku gefo ijtihaadkiisii uu waafaqay, falahu istiin ajru, ajir buu leeyahay. Hal ajir baa hadda ka maqan kii asiibidda oo waafaqay. Halka ajir wuxuu ku helay dadaalka juhdigaa uu geliyey ijtihaadka. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Uu ijtihaaday, ijtihaadkiisi wuxuu waafaqay aayad Qur'aan oo muxkamo oo mansuukha ahayn, ama xadiis saxiixa oo aan daciif ahayn, ama muqatac ahayn, ama mudallas aan ahayn, ama mursal aan ahayn, ama mafruuq aan ahayn, ama mawduuc aanan ahayn. Axaadiis intay u qaybsamaan xadiis saxiixa ayuu ijtihaadkiisii ayuu waafaqay. Laba ajir buu leeyahay. Ama uu ijtihaadee waxba ma waafiq, laakiin asagu dadaal buu sameeyey, hal ajir uu leeyahay. Akhrajahu Bukhaari wa Muslim. Baabu ikhtilaafi almujtahidiin, labadii ijtihaad mujtahidiinta, dadka ijtihaadaya oo ijtihaadkoodu uu iskhilaafo fi lxukmi, shay xukunkiisa ay labadooduba ay ku ijtihaadeen. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yidhi baynamaa waqti imra'ataani, laba dumara, laba haweena, macahumaa labadoodu mid kastaba ibnaahumaa, mid kastaba hal wiil bay leedahay, hal wiil bay sidataa. Laba dumara, laba haweena oo mid kastaba hal wiil sidato, hal kuray ama hal inan, hal wiil. Jaa'a waxaa u yimid addi'bu, eyduur, di'biga dhurwaagana way yidhaahdaan dacb, dacbi, dabc. Qaarna waxay yidhahdaan dabc ma aha eh eyduur. Ani weliga ma ana eyduurka waa uu la sheega, waa eyduurka ku kala badnaana eyduur wolf wolf eyduur, di'biga waa kaas. Jaa'a waxaa u yimid haweenkii iyo labadii wiil addi'bu yey. Fadahaba wuxuu qaatay eygii biibni ixdaahumaa, labadii dumarka ahaa mid ka mida inankeedii, wiilkeedii ayuu la tegey.
Faqaalat haadihi, tan waxay tiri lisaaxibihaa, tii la qaatay inankeeda uu waraabuu qaatay, waxay saaxiibteeda u tiri: innamaa dahaba, ma ogta, biibnik, wiilkaagii ula tagay. Innamaa dahaba, wuxuu la tegey, biibniki, wiilkaaga, anti adiga wiilkaaga naahooy eyga amaa waraabaha kurwaaga eyga inanka uu qaatay waa kaagi, maa kayga, maa kaaga weeyaan. Been bay sheegi, kaaguu la tegey. Innamaa dahaba, wuxuu la tegey, biibnik, wiilkaagii, anti adiga. Wa qaalat luuqaa, tii kalena waxaa tiri: innamaa dahaba biibnik, naa iga tag, wiilkaygu waa kane, kaaguu la tegey, wiilkuu la tegey kayga maa eygu. Fataxaakamaa, waxay markay isku dhegeen waxay xugun u tageen ilaa Daawuud, Nabi Daawuud calayhim assalaam. Nabi Daawuud bay isula tageen oo xilligaa joogay way ummaddiisa ka mid ahaayeen. Fataxaakamaa, waxay isula xugun tageen oo xaakim ka dhigteen qaadi ilaa Daawuud, Nabi Daawuud. Faqadaa bihi, wuxuu u xukumay cunugii, lilkubraa, labadooda tii da'da weynay ee habarteeda waayeelka eh, tanay hadda waxba ku dambeynine na waa intaasoo Ilaahay uu gadaaliya wax ka siiyaa way dhaldhashaa eh, matan waayeelka ah iska sii buu yidhi, u xukun. Faqadaa, Nabi Daawuud wuxuu u xukumay bihi cunugii, halkii cunug oo soo haray, lilkubraa, tii da'da weynay. Fakharajataa, way baxay, calaa Sulaymaan, tii kale oo dhashay marka mayna ku qancin xukunkii Nabi Daawuud. Fakharajataa, way baxay, calaa Sulaymaan oo asagana nebi oo ina Nebi Daawuud waa wiiliga aabbihii. Nabi Sulaymaan baan isula tegaynaa bay yidhi, anisaa kaagaani maayo. Calayhimaa, Nebi Daawuud iyo Nabi Sulaymaan labadooda, assalaamu, nabadgelyo Allaha yeelay, Allah korkooda yeelay. Fa akhbaratnaahu, sidaa wax u dhaceen iyo siduu Nebi Daawuud ugu kala xukumay yaa u soo bandhigay Nabi Sulaymaan. Xeelad iyo caqli wuu isticmaalay marka Nabi Sulaymaan. Faqaala, wuxuu yidhi Nabi Sulaymaan: i'tuunii, iila kaalaya, ii keena, bisikiini, sikiin. Sikiin annagu maxaan u naqaan? Tan timaha laysaga xiiro, laakiin ayaga wixii wax lagu gowraco, wax gooye iyo sikiin u yaqaanaa Carab. Annaguna sikiin u banaa luqadda Soomaaliya meela luqadda Carabta ka shabahday laga isticmaalaa. Ashuquhu baynakumaa, aan idin kala jare eh, haaf iyo haaf aan idin siiya cunuga eh, aan idin kala gooye eh, midna ha qaadato haafka hore, qaarka hore, tuna ha qaadato qaarka dambe eh, waa idin kala jaraya. Mindi ii keena, toorri, sakiin, waa idin kala jarayaa. Daacad kamaa, yacni xaqiiqo kamaa inuu kala jare eh, siyaasad iyo xeelad iyo taati ku isticmaalihayaa. Meesha wax buu ka raadinayaa, xikmad inuu kala soo baxo. Ashuqa, aan kala jeexa, baynakum, aan idiin kala jeexe. Markaad ii jeex laydhaha, waxaa dhici karta inayna kala goon ahayn oo madaxa bartankiisa laga soo bilaabo saa loo kala jeexo, lug iyo gacanna la israaciyo, lug iyo gacanna la israaciyo, saa loo kala jeexo. Shaqa marka midba haafkeeda la kacda. Faqaalat lisuqra, tii yareed waxay tidhi: laa, maya, ha yeelin, ha kala gooni, ha kala jeexin. Yarxamuka Allah, Ilaahay ha kuu naxariistay Nabi Sulaymaano, iska dhaaf, ha kala gooni. Huwa ibnuha, tan baa dhashay eh, anaa gardarro ugu haystay eh, tan weyn baa dhashay eh, u dhaaf bay tiri, ha ka kala gooni, haa, ha kala gooni. Tan weyn weyba qos hoosteeba ka qoslaysaaba, anigoo wiil la'aan ay u dhacday, ayadana wiil la'aan maxay wiilkeeda u haysanaysaa wa haa. Faqadaa, wuu u xukumay, bihi cunugii, lisuqra, tii yareed oo tiri ha u kala gooni, maxaa yeelay raxmad buu u tii weynayna raxmad kuma arag. Tii yareed maadaama ee naxariisatay tiri: may, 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 ha kala goonin, ha kala jarin, u dhaaf. Wiilkii ina ayadu dhashuu ogaaday Nabi Sulaymaan, halkaasuu ka faa'iidaystay. Wuxuu raadinayana waa boontigaas, waa ijtihaad wey ma haa uu ijtihaaday. Laakiin kii aabbihii waxaa ka asiibay, aabbina markaa wuxuu leeyahay hal ajir Nabi Daa'uud, kaana Nabi Sulaymaana markaa inuu laba ajir helay. Waa ijtihaadna uu sameeye uuna waafaqay sidii runteeda xaqa eed.
Akhrajahu Bukhaari. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra, qaala Abu Hurayra ardaygiisa wuxuu qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: wallahi baan ku dhaartee, in samictu maa samictu, inta bimacnaa maa wey, weligay ma maqal bisikiina ilaa yooma idin sakiin wax la yidhaah maantaasaa iigu horraysay. Nabigu xadiiska warinaya, weligay ma maqal buu yidhi. Wallaahi baan ku dhaartuu yidhi Abu Hurayra, in samictu maa samictu ma maqal bisikiini sakiin qadu weligay ee qablu ilaa yoomaidin maantaasaa iigu horraysay. Maa kunnaa manaan dhihi jirin, manaan ahayn naquulu kuwii yidhaah ila almudya, mindi baan dhihi jiray. Mudya, mindi marka waa carabi ogow, waa af carabi la soomaaliyeeyey. Ila almudya, mindi baan ugu yeeri jiray. Sakiin maantaasaa ugu horreeyey. Marka sakiinna waa la yidhaah, mindina waa la yidhaah. Markaas sakiinta iyo laakiin annaga haddaan Soomaali nahay, ta madaxaan u naqaa sakiin, mindina ta xoolaha iyo lagu gowraca, hilibkiiya lagu jarjarto. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu alxaakim yuslixu bayna alkhusuumi, qofka xaakimka oo labada qof ee murmihaya dhexdooda xukunka samaynaya, kala xukminaya, yacni islaax iyo maslaxa dhexdooda ka ridaya. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu Cabdiraxmaan ibnu Sakhri qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi qaala rasuulku sal allahu alay wasalam: ishtaraa rajulu nin baa iibsaday, ka gatay min rajulin nin kaleeto caqaaran maguurto, maguurto oo laba asaga uu lahaa. Maguurtada maxaa la yidhaha? Beerta iyo saraha iyo wax la muufgarayn kara ma aha oo meesha laga dhaqaajin kara, kaasaa caqaar la yidhaha. Maguurta yacni wax meesha laga dhaqaajin kara ma aha, guri amaa beer amaa ceel, waxa la muufgarayn karayn. Nin baa nin guri ka gatay amaa beer. Ishtaraa waxaa iibsaday rajulu nin yaa min rajulin nin kale ka gatay caqaaran, waxyaalaha la dhaqaajinayno oo maguurta, sar amaa beer oo laba asaga uu lahaa. Fawajada ninkii dambe oo gatay, fawajada rajulu ninkii dambe oo meesha gatay iibsaday, wuxuu helay alladii rajulka oo ishtaraa gatay alcaqaara maguurtada fii caqaarihi, dhulkii uu gatay amaa sartii uu gatay ayuu dayactir dib inuu u dhiso, ama jaardigii meeshii booskii inuu jeexay oo inuu dib u dhiso ayuu doonay. Markuu dhulka jeexay wuxuu ka helay jaratan, jalxad amaa dheri amaa kuud amaa ashuun, waxaad u taqaana inta waa ama shaambayna waa la yidhaha sharif oo saas ma shaambay, dheri, kuud, jalxad. Haa, adiga shamsaydaa kaa saxda, wax oo dhan isku mid waa isku mid waa, magacyo baa loo kala sameeyey. Fii caqaarin jaratan kuud buu ka helay amaa dheri fiihaa dahabun, dahab uu ka buux. Markuu asaaska dhulka qodaya ayuu wuxuu meesha ka soo saaray dheri dhan oo maanta dahab uu ka buux. Faqaala wuxuu yidhi alladii kii lahu ishtaraa gatay alcaqaara, baayici wuxuu u yidhi ninkii dhulka uu ka iibsaday, wuxuu u yidhi kii dhulka gatay: khud dahabaka mini, waniyow booskii aan kaa gatay amaa yaardigii, jagadii meeshii amaa yaardigii amaa beertii markaan falihayoo carro gedinaya, dherigan oo dahab ah ayaa iiga soo baxay markaan dhulka faagahaya oo aan qodahay xaarahay, ee qaada dherigaaga, khud qaada dahabak mini, ana anu dhulku maagaa gatay, dahabka meesha ku aasan adaa midhaa hore ugu aastay, ani malihi, qof Ilaahay ka baqan waa. Innamaa ishtaraytu minka alarda, anu dhulku baan kaa iibsaday, waxa ku aasan kaama iibsanin, walow abtac kaama gadanin minka adahaba, dahabka kaama gadanin, ee dhulkun baan kaa gatay. Faqaala wuxuu yidhi alladiikii shara alarda, ardada iska iibiyey, iska beexiyey, iska gaday oo hore u lahaan jiray: innamaa bictuka alarda iyo wamaa fiiha, war dhulki iyo waxa ku aasanba waan kaa wada gaday eh, ila dhaaf, qaado. Labada nin oo arag waa mid kastaba yacni wax xaq darro oo yacni shubha ku jirto yayna ku soo gelin wey, yayna ku aafeenin. Annagana maanta waanu ku qabaysanaynaa, baraafuun camal qaaban isugu buraashaynaa, waaba jaanisku soo maray, haddii kale nacasaa tahay. Kan madaxweynaha ama meel loo dhiibo War maxaad intaasaa dowladda ku jirta ama maamul goboleed ama federaalke maxaad ka qabsatay? Ragga qayrkaa Dubay iyo meel kasta intaasoo dabaqyo iyo intaasoo daarood iyo intaasoo ganacsi, nacas baad tahay. Ilma adeeradaa maxaad u qabatay? Adi maxaad qabsatay? Nacasaad tahay. Ninka tuugka ee qaa'idka ee beenaalaha ee aaqlow yaa nin rag oo nin karmeed ah oo tolka wax u qabtay oo naftiisa wax u qabtay oo yaa loo yaqaan. Ka daacadka ee lilaahi straightka ee maaragta ee mishaarkiisa yar iyo wixigiisa uu ku koobnaanhayana waa nacas. Nacas weeye. Fursadda ani hadday soo mari laha ama hebel hadduu soo mari laha ama nin reer hebel ka soo jeeda ama meel hebel ka soo jeeda hadduu jaaniska fursadda uu soo mari lahaa, uu ka faa'iidaysan lahaa, horumar buu maanta ka samayn lahaa. Kaasaa laisugu faanaya. Innamaa bictu alarda wamaa fiiha. Qaala wuxuu yidhi nabigu, fataxaakamaa, waxay u xugun tageen ilaa rajulin, nin bay yidhahdeen na kala saar. Nin markaa joogay oo wadaad ah oo xaakimaha yaa isula tageen labadii nin. Faqaala wuxuu yidhi alladiikii taxaakamaa ilayhi ay u xugun tageen oo ina kala saar ay yidhaahdeen, alakumaa waladun, carruur ma leedihin? Owlaad ma idiin joogtaan carruur labadiinnan is haysto? Faqaala axadumaa, midkood wuxuu yidhi, lii aniga ghulaamun, ani inan baa ii jooga, inan wiil amaa kuray. Wa qaala aakharu, kii labaadna, lii jaariya, anna inan baa ii joog, gabar baa ii joog. Qaala wuxuu yidhi xaakimkii, ankixu lqulaama aljaariya, wiilka gabadha ha lagu daray, isku darsada, wiilkiiyo gabadha isu guuriya. Wa anfiquu, ku nafaqeeya, calaa anfusikuma, naftiinna, minhu kaasaga. Haa, anfusihimaa wuxuu idin idinku jiraa ya qoraalka us wada raacay miya? Wa anfiquu, nafaqeeya, calaa anfusikumaa minhu, naftiinna ku nafaqeeya dahabka asaga. Watasadaqaa, waxna ka sadaqaysa, ama watasadaqaa calayhim, ayagana wax ku sadaqays, idinkuna isticmaala. Marka waxa weeyaa haddaa idinka cuntaan ama carruurtiinna aad ku nafaqaysaan, aad ku masruuftaan, ilmihiinnu aad dhasheen unbaad iyaad maarata ku biisheen oo iyaad ku cesay, haa, amaa naftiinnaba uu cuno. Marka xaggii xaggaba xidid baad noqoteen oo famil baad noqoteen oo ilmihiinniina way idinla cuni hayaan. Ee wixii xoolihii labadiinni waad qaybsateen, waad wada leedihiin. Saasuu u xalliyey. Watasadaqaa, waxaad nafaqaysataan mooy wixii ziyaadana sadaqaysta. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Khayru shuhadaa, markhaatiyaalka waxaa ugu khayr badan, ugu fiican, can Zayd ibni Khaalid Aljuhaniy radi allahu canhu anna nabi sal qaala, nabigu wuxuu yidhi, alaa ukhbirukum, ma idiin sheegaa, bikhayri shuhadaa'i, markhaatiyaalka kuwa ugu khayr badan, ugu fiican, dadka markhaatiyaalka noqonaya, alladii kii weeye ya'tii la imaanaya bishahaadati, markhaatigiisa la soo xaadirahaya, qabla an yus'alaha, intaanan la weydiinin oo kaana waxa markhaati ka noqon odhan. Laba ninaa is haysto, kii markhaati laga rabay markhaati ma haysto, qof kale wax markhaati aan haysto arrintan ilaa ogaa ma jirto. Nin baaba soo booday oo yidhi, anaa wax ka og, anaa markhaati u noqonaya qofkaas, anaa og siday wax u dhaceen. Markhaatiyaalka kaasaa ugu khayr badan, asaga oona la ogeen iskeenay oo wixii uu ogaa ka markhaati kacay. Alladii kii ya'tii la imaanaya bishahaadatihi, markhaatigiis, qabla an yus'ala, intaa la su'aal. Akhrajahu Muslim. Kitaabu luqta, wixii baadiyoobay oo lumay oo qof ka lumay kitaabkiisa. Luqda waxaa la yidhaah lacag iyo alaab iyo xoolo nool hadday yihiin daalla la yidhaah, daalla. Laakiin luqadda waxaa la yidhaha wax dhacay oo qof ka dhacay, lacag ahaata, dhar ahaata, alaab kale ahaata, qalabka. Baabulxukmi fi luqta, wixii dhacay xukunkiisa. Can Zayd ibnu Khaalid ibnu Zayd Aljuhani, saaxibi rasuulillahi, rasuulka ilaahi asxaabtiisa ka mid aha, saaxiibkiisa ah, sal alla alay waslam, qaala wuxuu yidhi, su'ila rasuululahi baa la su'aalay, rasuulka waxaa la weydiiyey maalin, cani luqad, waxyaalaha dhacdooyin oo meelaha laga soo helo, laga soo gurubsado oo dhulka laga helo oo qof ka dhacay, qofuu ka dhacayna aan la ogeyn. Cani luqad aldahabi aw ilwariqi, lacagta dahabka, dahab qof ka dhacay ama lacagta qalinkoo aan dahabka ahayn oo dhulka laga helay, muxuu yahay xukunkeeda ya rasuul Allah, maxaa lagu suubinaya? Faqaala nabigu wuxuu yahay, acrif, aqoonso, marka hore si gaar ah u aqoonso, Wikaa'aha, qufulkeeda ama xarigga weelka afka uga xidhan, ma caagba, ma birba, ma mara, waxa afka looga kabargeliyo, afka looga xiray oo surginta ah, marka hore u fiirso, iska fiiri. Acrif, aqoonso, wikaa'a, higaaggeeda ama ningaxeeda ama afxirkeeda, waxa afka uga xidhan. Wa cifaasaha, weelka ay ku jirto, ma caag buu ka samaysay, ma bir buu ka samaysay, ma caag buu ka samaysay, ma mar buu ka samaysay, ma geed buu ka samaysay, ma dhoob buu ka samaysan yahay. Wa cifaasaha, weelka dahabka ama fidadaa ku jirtana aqoonso. Uma carifa, yaboohi ama tibaaxi ama heebaani, yaboohi sanatan, muddo hal sana ah. War baadi baan hayaa, lacag baadi abaa hayaa, laakiin xisaabteeda ha sheegin, cadadkeeda, yaa lacagi ka maqanta. Masaajidka dhexdeeda ha ka sheegin, albaabkiisa, baarkinkaas ama meelaha doonadkoo dadku isugu imaanaya ama meelaha ceelasha ama meelaha suuqa. Masaajidka dhexdeeda in laga naadiya maaha, mamnuuc wey, xaaraan wey, nabigu uu habaaray. Fain lam tacrif hal sana markaad heebaanis oo wax sheegta la waayo, fain lam tacrif, haddaad aqoonsan wayd, aad heli waydid oo aad garan waydid wixii lahaa, fastanfiqha, nafaqayso, masruufo, isticmaal. Hal sana ka bacdi baad isticmaalaysaa. Ya fain lam tacrif tucrifuu yidhi, haddii la aqoonsan waaye, la garan waaye, tucrif haddii taada la gudo, amaa tacrif aad garan waaydi qofkii lahaa, aad aqoonsan waaydi, aad arki waaydi, fastanfiqha, nafaqayso, masruufo, adigoo hadhow haddii ka maalin qofkii uu soo baxa aad u gudaysid. Haddii sidaad ku dhimatayna laguma haysto adoona qofkii heli. Waltakuna ahaato wadiicatan, ammaano, cindaka, waxa aad isticmaashay istiin ammaanay agtaada ku tahay. Berri ka maalin hadduu qof sheegta aad aragtid oo alaab noocaasa sanadkaa meel iiga luntay, adoo mar hore isticmaalo oo cunay, waad u gudaysaa, waad u dandhabaysaa. Waltakuna ahaato wadiicatan, ammaano, wax agtaada la dhigta camal, cindaka, agtaada. Fain jaa'a qaaliwa, qofkii raadinaya haddii uu yimaado, yooman min alayaam oo min addahri, wakhtiga ka mid inta aad nooshahay, maalin hadduu yimaado, faaddihaa ilayhi, uu gudo, sii wixiisii, waa inaad u guddaa. Haddii ayadii taa la farta ka saar, haddii kalena qaymaheedii u gud. Wasa'ala, waxuu kaloo ninkaasu nabiga su'aalay can daallati alibil, geel baadiya qofkii arka, geel lumay oo baadi. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: maa laka walaha, adiga geel maxaa idinka dhexeeya? Xariirka idinka dhexeeya muxuu yahay? Geel baadi haddaad aragti maxaa kaa gala? Ma shaqaad ku leedahay? Geed baadi oo dadkii lahaa ka lumay oo meel iska daaqay iska jooga haddaad aragtid, ma shaqaad ku leedahay? Ma taaban kartid wey. Dacaha ee utrugaha, ka tag geelaas, ha kaxeenin. Fa inna macaha, geelaa waxaa la jiro oo weheliya, xidaa'uhaa, kobaheedii, shuuskiisii wuu qabaa geela, kobihiisii wuu xidhan yahay, meel kasta wuu ku aadahay, wuu kaa dheereeyaa. Xidaa'ahaa, kobaheedii geelu wuu xidhan yahay, wuu gashan yahay. Wa siqaa'aha, haanteedii ama maxaa ku idhaaye bahashii ee biyaha, foostadii ama barkadii biyuhu ay ugu jireenna way sidataa. Oo biyuhu geelu markuu maanta cabba ilaa bil biyo la'aan buu joogi karaa, biyo uma baahno, biyo kale inuu cabbo muddo hal bil ah biyo la'aan ayuu joogi karaa, noolaan karaa. Wa siqaa'a, sibraarkeediina, qarbadkeediina way sidataa, biyo ayay ku sidan. Taridulmaa'a, xilliga rabtay biyaha ku dhaansanayso, biyaha ay ugu aroorayso sibraarkaas. Wa taakulu shajar, geedashana way cunaysaa, afkay ku cunaysa iyo miciyihii iyo ilkihii way sidataa, miciyihii afkii ay ku cunaysa geedasha. Wa taakulu shajara, geedashana way cuni, xataa yajiduhaa rabbuhaa ey maalikuhaa, ilamaa ninkii lahaa uu ka arkoodoo ka helooda waxay isku dibirtay. Geelu wuu haystaa, waxuu kaaga baahanya man. Xataa yajidaha, ilamaa uu helo, haa oo ibishaa geela, rabbuhaa, maaligeedii. Wa sa'alahu can shaati ama shiyaa'i, ariguu haddana ka su'aalay ninkaas nabiga. Baadi ari, ari baadi qofkii arka ka waran ku yidhi rasuul Allah. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: khudha, ari baadi haddaad aragtay ha ka tegina, kaxee, qaad, ha ka tegin ari baadi. Khudha, qaad, fa innamaa hiya laka, Inaad qaad adaa xaq u leh oo mudan, oo liakhiika amaa walaalka, qof walaalka oo muslim waa inuu Ilaahay u bixiyaa, ama adigaa u ciidmaya ariga ama qof walaalka, ow lidi'bi, saddexdiinunba idinka dhexaysaa, ama eyduur amaa waraabo. Haddaad adig kaxeen wayd, qofkan Ilaahay u bixin waayo, ka saddexaad waa waraabaa cunaya, iskamana dhicin kara. Arigu iskama dhicin kara waraaba dhurwaaga, geelu laakiin wuu iska celin karaa. Haa, akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Marka yacni lagama tegi karo wey ariga, laakiin aad kaxaysta ma isticmaalaysid, waad dhaqaaleynaysaa ilaa muddo. Markaa ka bacdi baad maaragtay iyaad milkinaysaa, laakiin inaad haddana gudaysid hadduu qofkii lahaa uu yimaado yowma min alayaam. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Haddii kale tuug baad noqonaysaa, wixii haddaad qabsatoo shib la tirahay. Baabu fii luqtati alxaaji, qofka xaajiga ah waxa ka dhacay. Can Cabdiraxmaan ibni Cuthmaan Attaymiy ana Rasul sal alay wasalam nahaa, nabigu uu nahiyey can luqtati alxaaji, qofka xaajiga ah baadida ka dhacday ma taaban kartid, ma qaadi kartid. Xadiidkana wuxuu ahaa Maka baadideeda qofkii haybaaninaya mooyaane ma la qaadi karo, milkin iyo weliga milkigaaga ma gelayso. Qan luqtat alxaaji, qofka xaajiga dhacdadiisa wixii ka dhacay. Akhrajahu Muslim. Baabu man awa, qofka soo dhoweeyo oo soo dumo addaalat, wax baadi ah amaa qof baadiyeysan oo bidci ah, fa huwa daalun. Bidci maxaa layidhaha? Bidci maanta dadka maanta joogo waxay u yaqaanaan bidciga amaa wahaabiga, waxay u yaqaanaan qofka sunnada iyo kitaabka Qur-aanka ku dhaqmahay oo raacsan, iyo waa wahaabi u yaqaanaan, iyo gardheere iyo sarwaalgaab iyo wahaabi. Iyo Ahlu Sunna Waljamaaca waxay u yaqaanaan kan qubuuraha sheekhobel baryahayo, qubuuraha ku dhawaafihayo, fooxinhayo, shirkiga samaynhayo, awowow meeshuu yaa Allah uu dhinayo, yaa Rabbi uu dhinaayo, awowow, owliye Allah adeeg, owliye Allah adeeg, soo gurmo, Sheekh Murjaanow cirka ka soo dhac kano. Haa, kaasay u yaqaanaan owliye. Ee ya oye Shariifku inuuna imaanaynin, xaggee ka imaanaya? Awoodna ayaa siiyey. Ehe, qofka shirkiga iyo quraafiga iyo xaaraanta iyo bidciga waa qofka sunnada iyo kitaabka aana waafaqsaneen, haa, oo nabiga caayaya, nin nabiga caaya oo nabiga u gefaya oo le sadaqaan u bixinaya, habraha doolar doolar uga aruurinaya, mawliidkii nabigaa dhig oo ilmahaadaba ma caydin oo bartay uma dhigtine oo mushamac uma shidine, nabiga maxaad ugu gefaysaa? Abubakar qofka jeclaa ma jira, uma una dhigin. 500 oo sano ka bacdi iyo gaaladii waxay yidhaha annaga wa Jesus mawliid baan u dhignaa, ilaa Christmaska waa mawliid, idinkuna u dhiga. Afrikada xun iyo halkaasaa laga keenay, Morocco iyo Masar iyo waa quraafi wey, quraafi wey. Waana lagu cadaabahaya. Waxaa weeye $1 haddaad ku darsatay aakhara waa kii lagu gubahaya, lagu cadaabahaya. Kullu bidcatu dalaala wa kullu dalaalatin fi nnaar weeyaan. Can Zayd ibni Khaalid Aljuhaniy can Rasuuli lah sal lay slam annahu nabigu qaala wuxuu ihi: man awaa, qofkii soo dhowaysto oo kaalmeeya, wax ku darsado, daalata, qof asaguwa lunsan oo baadi oo kitaabkiiyo sunnada garab maray oo duurka ah wareegahay meel cilla ah gibidhac, fa huwa daalun, kan soo dhoweynaya asagoo waa laba baadi, laba isla halaagsamtay wey oo naarta isu raacay, isu bahaysanaya waxay naarta ku geli lahaayeen. Maa lam yucarifhaa, hadduuna aqoonsiinin waxa xaqa amaa waxaa baadida ah, qofkii soo helay qofkii uu ku qarsaday oo ku taageeray, asagii iyo ka soo helay iyo ka lagu qarsaday oo ugu kaalmeeyo dhan kala goosanaan kala qaybsanna yidhi, waa laba baadi. Akhrajahu Muslim. Baabu nahyi can xalbi mawaashi innaas, reebin layska reebaya, xarimin layska xarimi xooladadow in caanaha laga maalo.
Geel ahaaya, lo ahaaya, ari ahaaya, bikayri idnin, fasaxooda la'aantood. Haddeen ayagu kuu idmin inaad caana ka maasho xooladadow, in caana laga maalo xaaraannimadiisa. Can ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasul sal qaala, nabigu wuxuu laa yaxlubanna, yuuna maalin, axadun qof, maashiyata axadin, qof kale xoolihiisa yuuna caana ka lisanin oo ka maalin, ilaa biidni, oggolaanshadiisa mooy, inuu asagu u fasaxa mooyaan. Ayuxibu axadukum, midkiin ma doonayaa, ma jecel yahay, ma rabaa, an tu'taa mashrubatahu, maqsinkiisa, bakhaarkiisa, meesha uu raashin iyo wixigii uu ku keensado, mashrubada oo raashinka, khaanadda uu raashinka ku aruursaday, wuxuu bishan biilan lahaa, saliiddii iyo bariiskii iyo burkii iyo sonkortii iyo qudaartii iyo meelaha uu ku rito intii loo dabamaro, an yu'taa, in la yimaado. An yuxibu axadukum, midkiin raalli ma ku noqonoo ma jecel yahay, an tu'taa, in loo yimaado, mashrubatu, meeshu wax ku keensanaya, maqaasiinkii, oo fa tugsana, la jabsada, khasaanatu khasaa'inatu, khasanadiisii, meeshii bakhaarkiisii in la jabsado ma jecel yahay, oo fa tuntaqala, la rarta, dacaamuhu, cuntadiisii uu meesha ku keedsaday, habeen madow laga rarto, qof ku farxaya ma jiraan? Waa maya wey. Innamaa taqsinu lahum, dadka reer baadiyaha, dadka xoolileydka, ayagana maqaasinkooda iyo maqsinkooda iyo sanduuqooda iyo bangigoodu, duruuca mawaashiihim, xoolahooda candhadooda yaa u ah bangi u ah oo caanaha ku keensadaan candhada xoolahooda. Innamaa taqsinu waxaa wax u keensisa lahum, dadka xoololeyda, duruucu mawaashihim, xoolahooda candhadooda. Adcimathum, cuntadoodii waxay ugu jirtaa candhada xoolahooda yay ku keensantahay, waa caanee. Falaa yaxluwanna axadu maashiyata axadin ilaa biidnihi, qofna yuu qof kale xoolihiisa caanaha ka lisanin oo ka shubanin idankiisa la'aan. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Kitaabu daalla diyaafat, martida oo la martigeliyo. Dad marti hadday ku yimaadaan oo gaas oo marti ah, waa waajib, waa farduceen. Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyukrim dayfahu. Haa, martidiis ha karaameey, ha maamuso. Baabu lxukmi fii man manaca adiyaafa, sooryadii iyo martiqaadkii qofkii diido oo bixin waaye, dadkii martida ah soo dhoweyn waaye, xukunka ku soo arooray. Can Cuqbata bni Caamir radi allahu canhu annahu qaala: qulnaa, waxaana yaa rasuula Allahi, innaka adigu tabcatuna, meel baad noo diraysaa oo adeeg noogu diraysaa, ilaalo amaa ciidan annaga oo ah amaa sahan. Innaka adigu tabcatunaa, waana diraysaa, fa nanzilu, waxaannu ku soo degaynaa, biqoomin, qolo, dad baannu xaafadkooda imaanaynaa. Falaa yaqruunana, mana sooryeynayaan, nama martigelinayaan, nama soo dhoweeyaan. Haa, nama soo dhoweeyaanoo cunto nama siiyaan dadka aan ku soo degnay. Yarxamuka Allah. Famaa taraa, maxaa naga leedahay dadkaas haddee martigelyadii xaqay aan ku lahayn ay na siin waayaan? Maxaa nala gudboon? Falaa yaqruunana, nama martigelinayaan, nama sooriyeenayaan. Famaa taraa, maxaad u aragtaa, ma maxaa naga leedahay? Faqaala lanaa, rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: in nazaltum, haddaad degtaan, biqoomin, qolo aad ku soo degtaan xaafadahooda, aad timaadaan magaaladooda, oo fa amiruu, ay idiin amraan, lakum idinka, bimaa yanbaqii lildayf, wax martida u qalmo ee ha la siiye ay yidhaahdaan oo idiin amraan oo dhan idiin bixiyaan. Oo fa amiruu, ay amraan, lakum idinka, bimaa yanbaqii lildayf, wax martida u qalmo oo istaahilkooda u cunamo. Fa aqbaluu, ka qaata, ka oggolaada. Fa in lam yafcaluu, hadday suubin waayaan, fakhuduu, ka qaata, xoogka waxaad kaga qaadataanku iyo xatooyo, minhum, dadka aad u soo martideen, xaqa dayfi, martida xaqoodii ka qaata, haddii ayagu idiin garan waayaan, idiin kasi waayaan. Alladii yanbaqii lahum, wax idiin qalmo oo aad ku noolaataan oo idin anfaco ka qaata. Bimaa yanbaqii lahum, dadka martida ah wax u qalmo. Akhrajahu Bukhaari wa Muslim. Alamru bidiyaafa, martida oo la is-amray diyaafada, martigelinta. Can Abi Shurayx waxaa laga wariyay Alkhusaaciy qaala wuxuu uhi qaala rasul sal alay wasalam: addiyaafatu, martigelintu, 3 ayaamin, ilaa 3 berin wey, saddexdoodii habeen iyo saddexdoodii maalmood Yaa dad marti ahaan loola joogi karaa xaafadooda 3 beri iyo saddexdooda habeen. Wa jaa'izatuhu yoomu waleylati, isdhaafintiisuna isgudbintiisuna markuu 3 beri kula joogo, habeen iyo maalin wixii uu maanta sii cuni lahaana in la sii siiyo wey markuu kaa tegay. Wa jaa'izatu yoomu waleylat, haa, yoomiya leyla wey, habeen iyo maalin 24 saac. Walaa yaxilu lirajuli, qof xalaal uma aha, uma bannaano, an yuqiima, inuu ku taaho oo ku nagaado, cinda akhiihi, walaalka oo muslima xaafaddiisa inuu iska joogo xaq uma laha, istaahilkiisa maaha, xataa yu'himahu, ilamaa uu dambaabsiiyo oo uu dembi uu ku rido ninkaa walaalkii uu dembi ku rido, xataa yu'himahu, ilamaa uu ka dambaajiyo inuu la joogo ma aha, ku agnagaado. Qaaluu, asxaabtii waxay: yaa rasuula Allahi, wa kayfa yu'himu? Qofku see qofka walaalka u dambaajinaya? Qaala wuxuuna nabigu: yuqiimu, uu nagaanahayaa, cindahu, qofkii u soo martiyey ayuu la joogahayaa, walaa shay'a lahu yaqriih bi, waxuu ku martigeliyana ma haysto oo uu siiyo, wuu iskala joogahayaa. Saddexdii berina way dhammaatay, weli uwa iska sii joogahayaa, wax uu siiyana ma hayo, deen iyo wax buu gelinayaa. Yuqiimu, uu nagaanayaa kii martida ahaa, qofkii u soo martiyuu la joogaya, cindahu, agtiisuu ku nagaanaya, ku baaqi ahaanaya. Walaa shay'a lahu, qofka martida loo yahayna waxba ma hayo, yuqriihi bihi, qofka martida uu ku martigeliyo oo uu ku sooriyeeyo oo qada iyo quraac iyo cashow uga dhiga ma awoodo, ma uu heli karo, asagiina ka tegi maayo, wuu xamanhayaa. Marka inkaar qabaa muxuu iigu joogaa, muu idhaafa, anaaba kayd iyo carruurtaydii wax u la'eh, haa, deen iyo balaayo muxuu ii gelinayaa? Marka uu dambaajiye, uu dambaajiye. Akhrajahu Bukhaari wa Muslim. Intay taasu dhicin oo lagu jecel yahay waa inaad ka tagtaa. War maa noo joogto, weli kaama naaxiisa dhigine, adoo lagu leeyahay maya, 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 waan baxaya. Akhrajahu Bukhaari wa Muslim. Maa noo joogto, iska joog. Mararka qaarkood waa afreer magaal oo maade na dhaaf weeye, naga tag weeyaan, yaa lagu khaldamin. Baabu fi lmuwaasaati waana bifuduuli ilmaal, maalka wixii adiga danahaaga ziyaado ka ah waa inaad bixisaa oo aad sadaqaysataa. Can Abi Saciid Alkhudri radi Allahu canhu qaal: baynamaa waqti naxnu annagu fii safarin, aan safar ku guda jirno oo xaafadda annaan joogin, maca nabiy, nabigana aan la jirno oo la socono sal Allahu alayh wasalam, id jaa'a rajulu, nin baa yimaaday, calaa raaxilati lahu, nin hal shiisho fuushan, hal geela saaran oo fuushan ayaa meeshii aan degnay loo yimid oo markii horena nala soconay. Id jaa'a, waxaa yimaaday, rajulu, nin, calaa raaxilatin, raaxilo fuushan saaran, raaxiladaasoo loo cusugnaa hal uu asagu leeyay. Qaala wuxuu yidhi Abuu Saciid: fajacala, wuxuu bilaabay ninkii, yasrifu, inuu weeweecinayo iilihayo, basarahu, fiiradiisa, yamiina wa shimaalan, ninkaa asaga midig iyo bidix buu firfiirinaya. Markii dadkii oo safar oo deggan uu dhex yimaaday ayuu midigtiisa iyo bidixdiisa firfiirinaya, saas u de ma wax uu yaqaaniyo wax uu garanayo iyo dadka inuu ku arko. Faqaala rasuulku wuxuu sal Allahu alay wasalam, amaa wax soo dhoweeyey: man kaana macahu fadlun, nin wax dheeraad haysta hadduu idinku jiro oo ziyaado ah, fadlu dahri, daabba dheeraad, gaadiid dheeraada, falyucidu, ha siiyo, ha u celiyo, bihi, daabbadaa ziyaadada ah, calaa man laa dahra lahu, qof aanan gaadiid wadanin ha u celiyo oo ha siiyo. Ninna uu lugeynaya wax ma haysto, ninna laba dameer wada ama laba baqlood ama laba rukuub, midna uu koraya, midna wuu iska socdaa. Maya, waa inuu qofka kaleo waxbaan haysanin uu siiya, ama ha deemiya ama ha siiya ama caariha uga dhigo. Waman kaana lahu fadlun, ziyaado qofkii haysto oo min zaadi, zaad ah, sahay dheeraad ah oo meeshuu u socday iyo soo celinaysa qofkii haysta oo sahay dheeraad ah, falyucidu, ha siiyo oo ha u celiyo, bihi, sahaydhaa dheeriga, calaa man laa zaada lahu, qof aanan sahay lahayn oo sahay sidanin ha siiyo waxaa asaga dheeriga ka. Qaala fadakara, wuxuu sheegay, min asnaafi ilmaal, maalka noocyihiisoo dhan buu nabigu soo tiriyey. Xadiidkuu soo gaabiya, maa dakara, wuxuu ka sheegay. Ninkii waxaa iyo waxaa haya ha siiyo qofkaas, qofkii waxaa iyo waxaa oo dheeri haysta ha siiyo, hub ha ahaata, dhar ha ahaata, raashin ha ahaata, wax la fuula ha ahaata. Xataa ra'aynaa, intaan u ogaanno aan u aragno, annahu, xaalku wuxuu yahay, laa xaq, xaq inuuna u lahayn, liaxadin oo minaa annaga naga mid ah, fii fadlin, wax dheeraad, wixii asaga yacni xawaa'ijtiisa iyo danihiisa ziyaado ka ah inuu haysto xaq inayna ka ahayn. Waa sidaas hadda ee bangiga lacag ay kaaga buuxday, qofna ilmihiisii wuxuu dan ugu shido oo qana uga dhig amaa qura ay ka baahan yihiin, adigana bangigii kuu buuxa, taasoo kale marka.
Waa xadgudub weeye, lama ogola. Akhrajahu Muslim. Alamru bijamci aswaaj idaa qalad iyo walmuwaasaatu xariirin fiiha, alaabtaa la isku xariirin. Can Ilyaas ibni Salamata can abiihi qaala wuxuu kharajnaa, waan baxnay, waan dareernay, maca rasuuli rasuulka ilahi mici sal alla alay wasalam fii qaswati duulaan baanu israacnay. Fa asaabanaa, waxaana asiibtay oo nagu habsatay aljahdu, abaar iyo macluul iyo gaajo iyo rafaad iyo dhib baanu la kulannay. Xataa hamamnaa, ilamaa aan ku fikirno oo aan ka doonno an nanxara, inaannu gowracno, bacda dahrina, oortii aan wadanoo aan sahayd iyo biyihii markay naga dhammaanee aan fuulaynay inaannu qalanno, aan ku fikirno gaadiidkanagii. Fa amara nabiyullahi, nabiga Ilaahi wuxuu amray sal alla alayh wasalam, qasha buu yidhi. Fa jamacnaa, qasha buuna yidhi gaadiidkiina. Fa amara nabiyullahi, nabiga Ilaahay uu amray sal alla alayh wasalam, fa jamacnaa, waaynu jamcinnay, mawaasidana, sahaydannadii yaanu soo aruurin. Markuu nabigu amray, Cumar baa u yimid. Cumar wuxuu yidhi: Rasuul Allow, dadkana dee oortee kori hayeen adraaqasha ay sahaydiina way ka dhammaan, ayagina way dhammaanayaan, meel aynu ku gaarayaan male. Ee arrintaasay maa ka bedeshin oo wixii sahay oo baaqi ah isu keena, isu keeno, hal meel ha laisugu keeno, u ducee, Ilaahay waa u barakeenayaa. Sidaa yeel ee oortooda iyo gaadiidkooda, fardahooda iyo geedooda waxba yeena qalani. Fa basadnaa, waanu fidinay, lahu asaga nabiga liqacan, masallo amaa sidaajo amaa maqaar ayaan dhulka ku fidinay. Fajtamaca, waxaa ku aruuray zaadu lqoomi, amaa fajtamaca wuu ku soo aruuray zaada alqoomi, qoomka sahaydoodii wixii baaqiga ahaa oo soo haray, qofkii wuxuu hareen ayuu meeshii maqaarkii lagu soo daadiyey, lagu soo aruuriyey. Cala niqaci, masallihii maqaarkii dushiisa ayaa lagu soo aruuriyey oo lagu soo daadiyey. Qaala wuxuu yidhi Abu Hureyra: fatataawaltu, waan isdheereeyey. Abi Ilyaas ibnu Salama oo xadiiska warinaya, fatataawaltu, waa qooraansanay, farahan ku istaagay, maadaama dadku ay badan yihiin oo gadaal aan taagnaa, saasaa u qooraansanay, liaxrusahu, inaan ko'o raashinku inta uu gaaray, inaan qiyaaso, liaxrusahu, inaan qiyaaso, kam huwa, raashinku inta uu gaaray, inta uu la eg yahay maqaarka lagu soo aruuriyey, lagu soo rida. Faxasartu, waan ku qiyaasay raashinka meesha laisugu keenay, timir iyo qamadi iyo bur iyo wax kasta, shaciir, ka rabdatin cansi, neef ariga in uu fadhiisto oo fadhigiisa la eg, neef ariga fadhigiisa in la eg raashin gaaraya yaa meeshii maqaarka la isugu keenay. Ka rabdatin cansi, neef ari ah fadhigiisa in la eg ayuu noqday raashinkii meesha lagu soo tuuray oo lagu soo tubay, laisku soo dardaray oo xirsiga ah. Wa naxnu annaguna 410, 1400 iyaane, yacni 1400, 1400oo qof iyaan ahayn, 1400oo qof iyaanu ahayn. Wa naxnu 1400, saada ma ah, 1400 yaanu ahayn. Qaala wuxuu yidhi: faakalnaa, waan cunnay, xataa shabicnaa, inamaa aan ka dherigno, jamiican, dhammaan aan ka wada dherigno. Uma xashownaa, waanu cunnay, waan ku aruursannay, jurbana, sibraarkanagii ooligani awadan, amaa qariiradkii amaa ooligii sibraarkii awadanag baa raashinkii wixii aan ka dherigna mooyaane yaan ku xaabsannay. Faqaala nabiyullahi wuxuu sal alay wasalam: fahal min waduu'in, wax weyse ah oo biyaha ma la sidaa? Qaala wuxuu yidhi: fajaa'a rajulu, nin baa la yimid, biidaawatin, buraashad oo laa u sugnaaday, fiiha, buraashadna, nudfatun, xoogaha yar oo biyaha ay ku jiraan, dhibic yar, tifiq yar. Fa afraqaha, uu gediyey, fii qadaxin, baaquli meesha amaa xeero meesha ayuu biyo yara uu ku soo gediyey oo buraashadda weysada ugu haray. Fatawada'naa, waa weysaysanay, kullanaa, dhammaanteen, nutafiqu, annagoo shubayna, tafqatan, shubid, yacni si fiican biyihii aan isugu shubayno yaanu ku weysaysanay. 1400, 1400 annaga oo ah. Qaala wuxuu: uma jaa'a bacda daalika, uu yimaaday, waxaa gadaal ka yimid amaaniyatun, siddeed qof oo kale oo aan nala soconin ayaa gadaal ka yimid. Markaa meeshii ku kala dareerray oo biyihii iyo sahaydii wixii oo dhan ee nagu fillaadeen. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen: hal min tahuurin, wax lagu weysaysto oo tahaaro oo lagu tahaaro qaatoo biyo ah baaqi ma idin yahay, ma haystaa niman yahow? Faqaala rasuulku wuxuu yahay: faraqa alwuduu, biyihii way ibradeen, way dhammaadeen. Akhrajahu Muslim.